Daawuus binu Kaysaan, xikaayatun maca alwaali Muxamed binu Yuusuf Athaqafiy. Maa ra'aytu, ma arag buu yidhi, axadan qadu mithla Daawuus ibnu Kaysaan Camar binu Dinaar. Qaalahu Camar binu Dinaar. Sheekha Camar binu Dinaar la yidhaahda wuxuu leeyahay: maa ra'aytu, ma arag, axadan axad qadu weligay mithla Daawuus binu Kaysaan la mida ma arag buu yidhi, xagga cilmiga iyo fadliga Ilaahay siiyo. Bikhamsiina najman oo min nujuumi lhidaayati baa istadaa'a waxaa ifay bikhamsiina najman, 50 xidigood baa ifay oo min nujuumi lhidaayati ka mid a. Faqamarahu sanaa, nuur baa daboolay. Watadafaqa calayhi nuuru, nuur baana ka soo burqaday buu leeyahay. Fa nuurun fii qalbihi wa nuurun fii lisaanihi wa nuurun yascaa bayna yaday. Wa calaa 50 calaman, 50 buurood oo min aclaami madrasati Muxamedina sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed madrasadiisii ka soo baxay wey, aclaamtii ka soo baxay ah. Yaa takharaja, soo takharujay oo madrasadaas ka soo qalinjabiyey waaye. Fa idaa huwa, waaba asagoo suuratun suurada lisaxaabati rasuulillaah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi fi rusuukhi aliimaan. Ay marxaban. Wa takharaja, yacni takharaja, wuu soo baxay weeye ninkan la yidhaahdo waa Daawuus waaye, calaa 50 calamun min aclaami madrasati Muxamedina sala allahu calayhi wasalam. Faidaa huwa suuratun, waaba asagoo a suuro lisaxaabati rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh fii rusuukhi liimaani, iimaanka sugnaantiisa, iyo wa sidqi lahjati, hadalka runnimadiisa, iyo watacaalii, iska koryeelidda la iska koryeela calaa cardi dunyaa, iyo watafaanii, tegid lagu tago fii mardaati illaahi, ilaahay ridihiisa waay, iyo waljahri, oo lala jahroo la caddeeyo bikelimati alxaq, xaqa kelimadiisa, mahmaa kaana, in alla intuu ahaadaba hamanu kelimati alxaqi, xaqa yacni kelimadiisa habanteeda iyo lacagteedu qaaliyan intay doontaba ha gaadhee, yacni in la caddeeyo lagu dhawaaqo waay. Falaqad callamathu lmadrasa, falaqad callamathu, waxay bartay, yacni Daawuus ninka la yidhaahdo waaye, almadrasatu, madrasadii almuxamadiyatu, Nabi Maxamed loo nisbeeyey, ana diina, diinku, annaseexatu inuu yahay ayay bartay. Annaseexatu lilah wa kitaabihi wa rasuulihi wa a'immati almuslimiina wa caamatihim. Maxaa yeelay, yacni ninkan taabicigan wuxuu ka soo baxay weeye, waxa uu yani kusoo takharujay waa saxaabatu rasuulillaah, gacantoodii buu ka soo baxay oo waxa kusoo bartay, soo maaha? Asxaabtuna maxay ahaayeen? Madrasadii nabiga ay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabiga suuradiisii iyo madrasadiisii wixii Ilaahay usoo diray, yacni koobigeedii ama sawirkii loo soo bandhigay caalamka asxaabtun bay ahaayeen waay, asxaabtay ahaayeen. Marka wuxuu markaa bartay oo ogaaday oo madrasadaa ka bartay diintu inay naseexo tahay, Ilaahay oo loo naseexeeyo, kitaabkiisa oo loo naseexeeyo, rasuulka oo loo naseexeeyo, a'immatu lmuslimiina iyo wacaamatihim oo loo naseexeeyo. Wahadatu, waxay ku hanuunisay atajribatu, tajribadii iyo waaye aragnimadii waxay ku hanuunisay ilaa anna salaaxa, wanaaggu, kullahu dhammaantii, yebda-u inuu ka bilaabanayo cinda waliyi lamri waay, cinda waliyi lamri, qofka mas-uuliyadda inuu yacni wanaaggu ka bilowdaa. Ummadda mas-uuliyaddeedu hadday wanaagsanaato, ummaddaa wanaag baa Ilaahay la doon. Marka wanaag oo dhan mas-uuliyaddaasuu ka bilaabanaya. Wayantahi, waa intihoonayaa wanaag oo dhan wuxuu ku intihoonayaa cindahu, cinda waliyi lamri waayo. Fa idaa salaxa raaci, raacigu hadduu wanaagsanaado, salaxat iraciyatu, raciyadina way wanaagsanaan. Wa idaa fasada raaci, raacigu hadduu fasaadana, fasadat iraciyatu, raciyadina way fasahaadaysaa. Daalikum, ninkiinaa la tilmaamayo, huwa Dakwaan binu Kaysaan weeye, almulaqab bidaawuus. Magaciisa Dakwaan baa la yidhaha ibnu Kaysaan, almulaqabu lagu naanayso oo bidaawuus baa lagu naanaysa.
Daawuus yacni maxaa la yidhahdaa? Shimbirka quruxda badan ee maryaha goyaalka lagu sawiray soo lama ohan jirin. Yacni wa huwa laqabun laqab weeye, khulica calayhi la huwiyey, khulica la huwiyey, calayhi calaa Dakwaan binu Kaysaan baa la huwiyey, liannahu kaana wuxuu ahaa daawuusa alfuqahaa, fuqahada quruxdooduu ahaa, waalmuqadamu calayhim buu ahaa, fuqahada midka la hormariya fii casrihi zamankiisii waay. Kaana Daawuus binu Kaysaan wuxuu ahaa min ahlilyamani buu ka mid ahaa. Wa kaanat ilwilaayatu, wilaayada markaa fi lyamani, Yaman wilaayadeeda waxaa hayay idaaka waktigaa liMuxamed binu Yuusuf Athaqafi, Muxamed binu Yuusuf ninka la yidhahda Athaqafiy, akhil Xajaaj binu Yuusuf, Xajaaj binu Yuusuf walaalkii bu ah. Faqad arsalahu lxajaaju, Xajaaj baa diray oo waaliyan xaaluu yahay buu diray Muxamed calayhaa cala alyamani, bacda an caduma amruhu amru lxajaaj, Xajaaj amarkiisii markuu weynaaday oo waqawiyad shawkatuhu, shawkadiisii iyo yacni ciidankiisu uu xoogeystay, oo washtadad haybatuhu, cabsidiisa ay darnaatay, itra qadaa'ihi, markuu yacni ka takhallusay ee uu ka faraxashay calaa xarakati Cabdillaahi bni Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr oo markaa Xijaaz markaa lala mubaayacooday waaye. Cabdimalik binu Marwaan markii lala yani Shaam lagala mubaayacooday, yacni Cabdullaahi binu Zubayrna waa kii Xijaaz lagala mubaayacooday way. Labadoodii waatay iskhilaafeen de, Xijaaz iyo Ciraaq Cabdullaahi binu Zubayr baa laga raacay. Marka waa kii dagaal u dhacay oo dee maxaa yacni wuxuu usoo diray ninkaa la yidhaahda Xajaaj binu Yuusuf buu usoo diray ilaa uu dhulkaan oo dhan ba qabtay. Cabdullaahi binu Zubayrna waa dilay, Kacbada dhexdeeda ku dilay. Marka dadkii oo dhan marka Cabdimelik baa lala mubaayacooday, mubaayacadii Cabdimelik bay dadka isugu tageen marka halkaas. Marka dhulkaan oo dhan marka yani yaa yani ilaa Ciraaq iyo Xijaaz iyo dhulkaan oo dhan Xajaaj baa markaa ka telinay. Yaman buu markaas yani wuxuu waali oga dhigay walaalkiisoo Maxamed binu Yuusuf Asaqafi la yidhaha. Wa kaana Maxamed binu Yuusuf wuxuu ahaa yajmacu mid kulmiyo fii daatihi daatadiisa kasiiran wax badan oo min sayi'aati akhiihi Alxajaaj, walaalkii Xajaaj xumaanyaalkii uu lahaayoo kale unbuu asaguna lahaa, in badan oo badan oo xumaantii Xajaaj oo kaleetuu lahaa. Walaakinahu asagu maa kaana yataxallaa bishayin min xasanaatihi, Xajaaj binu Yuusuf xumaantiisu way fara badnayd, laakiin wanaagyo badanna wuu lahaa. Asagu kan xumaanta keliya unbuu kala mid ahaaye, kaana wuxuu ahaa maa kaana yataxallaa bishayin min xasanaatihi, wanaagyaalkiisa midna kamuu lahayn way, xumaanta besuu ka raacay. Maxaa yele Xajaaj binu Yuusuf nin yani xagga wanaaggana aada ugu fiican buu ahaa way, wanaagyo fara badan buu lahaa, inkastoo dhibkiisu badnaa way. Ninkii Kacbada dumiyey haddana dhisay buu ahaa way. Cabdullaahi bnu Zubayr baa Kacbada yani dhisay, moogtahay dhismihii uu nabigu uu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi haddaana yani Caaisha markuu la hadlayay qoomkaagu waa qariibu cahdi oo zamankoodaa dhow islaamnimadii hadda soo galeen, inay igu inkiraan haddaana ka yaabaynin Kacbada waan dumin lahaa wy. Marka Kacbadu si dheer bay u dhisnayd soomaha, marka hore Qurayshtii u dhiseenoo yacni la fuulayo oo qofkii ayagu ay rabaan maogiy qofka kale waa laga soo tuuraya. Marka waan gaabin lahaay oo dhulkaan geyn lahaa, intii ay nafaqadu kasoo gaabatay ee halkaa na waan kusoo dari lahaa, laba albaab baan u samayn lahaa, saasuu nabigu yidhi soo maha. Laakiin qoomkaagaa xadiiso cahdiiho hadday islaamnimadii soo galeen, haddaan haddana durbo markiiba Kacbada dumiyo waxaan ka yaabi buri inay yidhahdaan waa ka sidii uu markaa nabigu tamaniyey Cabdullaahi bnu Zubayr baa u dhisay. Laakiin haddee maca alasaf Xajaaj baa markuu meeshii qabsaday yuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu sameeyey o dhan waa in raadkiisii meesha laga baabi'iyo. Markaasuu Kacbadii dumiyey, haddana sideedii horeu ku celiyey. Marka sideedii hore ayuu ku celiyey, waa la iska daayey baa la yidhaha. Marka Kacbada maxaa yeele maalin kasta haddii la dumiyo waxaa ku xuran yani xurmadaraa ku sugan oo dhismihii Xajaaj binu Yuusuf baa farta looga qaaday baa kacbada, kii baa hadda ku dhisan tahay, ay sidii bay ku dhisan tahay. Marxaban. Marka wanaagyaalkii Xajaaj uu lahaa Muuse lahayne, asagu xumaanta basa unbuu ka raacay waay. Wa fii qadaati yawmin baaridin, fii qadaati yawmin maalin yacni aroortiisii subaxdiisii, baaridin oo aada u qabo, wa min ayaami shitaa ka mid xagaaga yacni maalmihiisa, yaa dakhala calayhi waxaa usoo galay ninka la yidhaha Maxamed binu Yuusuf Athaqafi Daawuus binu Kaysaan iyo Wa macahu Wahab binu Munabah, ninkii la odhan jiray, asaguna taabiciga aadka u cilmiga badnaa waay. Aye, labadaa nin baa usoo galay. Falamaa akhadaa, markay qaateen, majlisayhimaa, majliskoodii markay qaateen, cindahu, cinda Moxamed binu yani Yuusuf Athaqafi, dafiqa Daawuus wuxuu guda gelaya cidhu inuu wacdinayo, wa yuraqibuhu, yani uu jeclaysiinayo wanaagga iyo khayrka, wa yurahibuhu, yani waciidkana uu ku cabsi gelinayo iyo cadaabka. Wannaasu dadkiina juluusun way fadhiyaan bayna yadayhi, Moxamed yacni bin Yuusuf hortiisay dadkii fadhiyaan. Majliskii ninkii waaligaha boqorkaabu ahay majliskiisii oo la fadhiya buu yimid, markaasuu wacdiyadii Daawuus. Faqaala alwaali, waaligii baa wuxuu yidhi liaxadi xujaabi, raggii waardigiisaa mid ka mid a: yaa ghulaamu, ghulaamkanow, axdir, waxaad ii keentaa buu yidhi, la kaalay buu yidhi, daylasaanan, daylasaan la kaalay. Daylasaan yacni bahal cumamad ahaan oo la qaadan jiray weeye, oo dadka madaxdaa iyo dadka culimmada dadka sharafta la qaadan jiray. Wa alqihi, tuur oo calaa katifey Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan labada garab u saar, sidaa ugu saar waayo. Abi Cabdiraxmaanku yani waa Daawuus waay. Facamada alxaajibu, xaajibkii yani ninkii waardiga ahaa wuu u qasdayoo ilaa daylasaanin samiinin, daylasaan oo qaali ah ayuu soo qaaday. Wa alqaahu, wuu tuuray oo calaa katifay Daawuus buu saa u saaray. Marka Maxamed bin Yuusuf asaga ninkaanuu rabaa mukaafaa inuu u sameeyo, maadaama majliskii uu ka wacdinayo de nin aada looga haybaysana uu yahay Daawuus, yuu marka wuxuu rabaa inuu saaro cimaamadan u saaro waayo quruxda badan waay. Fadalla Daawuusun wuxuu ahaadee mutadafiqan, yacni mid sii wada ee shubayo fii mawcidatihi, wacdigiisii. Wa jacala wuxuu gudagelay yuxariku inuu dhaqaajinayo katifeyhi, labadiisa garab, katifayhi, labada garab buu saa u dhaqaajinayaa fii ta'udatin, yacni si tartiib ah waay, xataa alqal daylasaana can caatiqihi. Wacdigii buu iska wadaa, waa loo saaray mugtahay, wacdigiisii buu iska sii watay, garbahana tartiib buu u dhaqaajinayaa. Ma raba asagu maradan inuu qaato waayo, imaamadan inuu qaato ma doonayo. Marka garbuhu sidaa u dhaqaajinaya ay tartiib way, xataa alqal daylasaana ilaa uu riday can caatiqi. Markii dambe baasha way hoobatay oo garbihiisi bay ka dhacday. Wahaba wuu booday waaqifan xaalu yahay, wansaraf, waan iska baxay. Markay cimaamadiisaa usii dhacaysaybu waa istaagay, markaasuu iska tegey. Faqaliba wuu carooday Maxamed binu Yuusuf baa carooday, waa ninkii waaliga ahaa ee u keenay cimaamada. Khadaban caro dahara daahirtay oo fii ixmiraari caynayhi, indhihiisii baa la guduutay, wakhtinaaqi wejhi, wejigiisana waa laga gartay oo wejiguu sidaa u tubay, indhihiina way guduuteen, waa xanaaqay. Hayra annahu lam yaqul shay-an, laakiin waxba muusa dhihin, shib buu iska yidhi. Almajlis bannaankay u baxeen Daawuus iyo saaxiibkii way baxeen de. Ay Wahab binu yani Munabah baa la socday soo ma aye. Falamaa saara Daawuusun iyo wa saaxibuhu khaarija almajlisi, markay u baxeen bannaankii, qaala Wahabun baa wuxuu yidhi lidaawuus baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad kunnaa waxaanu ahayn fii kinan, yacni deeqtoon baanu ku sugnaynoo can ihaarati qadabihi calayna, inuu maanta ninkaa caradiisa aan kicino, inaan ka caraysiino waan ka kaaftoomi lahayn waay. Ma fiicnayn inaan ka caraysiino waay, caradiisa waan ka kaaftoomi lahayn. Famaadaa kaana, Daawuus buu la hadlayaa, famaadaa kaana yudiruka, maxaa ku dhibi lahaa uu kaa dhibi lahaa, low akhadta daylasaana, daylasaanka haddii aad soo qaaddo minhu, haddaad ka soo qaaddo Maxamed bin Yuusuf wuba ku siiye, uma bictaw aada iibiso oo watasadaqta aada sadaqaysato yani bihamanihi, lacagtiisa, cala alfuqaraa'i waalmasaakiin aad ku sadaqaysato, maxaa kaa dhibi lahaa? Kollay haddaad adigu rabin oo yacni aada diidayso, maa ka soo qaadid oo intaad iibisid lacagtiisa masaakiinta iyo fuqarada maxaad u siin weyday? Asaguna markaa yani waxba noomuuna xanaaqeen oo hadda wax dhiba meesha kama imaadeen. Fa qaala Daawuusun wuxuu yidhi: huwa maa taquulu, sidaad sheegaysa wey, oo sida wanaagsan oo horta saxda waa sidaa, inaan ka caraysiino ma fiicnayne, horta sidaa aad sheegaysa way wanaagsanayn. Laakiin lowlaa ananii anigu khashiitu, haddaana ka baqayna an yaquula alculamaau inay yidhaahdaan min bacdi, aniga gadaashay, naakudu waan qaadanaynaa kamaa akhada Daawuus. Intay madaxda u tagaan ayay waxay odhanayaan waan qaadanaynaa sida Daawuusba wixii la siiyey uu qaadanayay. Aaya uma laa yasnacuunahu, laa yasnacuuna ma samaynayaan fii maa akhaduuhu waxay qaateen maa taquulu waxaad sheegaysa. Ha.
Oo hadde inaan qaatay unbaa la arkaya, ma ogi inaan sii iibiyey oo masaakiin siiyey nina ma oga, soo maha? Marka waxay leeyihiin culummadu, yacni waan qaadanaynaa Daawuus oo ninkii la yaqaanay ee taabicigaaba wuu qaatay. Uma laa yasnacuuna, ma sameeyaan, ma samaynayaan fii ma akhaduuhu, waxay qaateen, maa taquul, waxaad sheegaysa, oo intay soo qaadaan tay sii iibiyaan lacagtiisa masaakiinta iyo fuqarada ma siinayaan, ama asagaba ma sii sadaqaysanayaan ee way haysanayaan. Waxay leeyihin inaan sii bixiyo nina ima ogey, moogtahay. Marka inaan waddada u jideeyo, waddadaas culimmada u jideeyo oo ay madaxda iyo umarada wax ka qaataan, taasaan diidaya. Wa kaanamaa waaba asagoo araada doonay Maxamed binu Yuusuf ninka la yidhaahda an yarudda inuu celiyo lidaawuusin alxajara dhagixii min xaysu jaa inuu kaga celiyo dhagixii uu soo tuuray oo cimaamaddii intii la siiyey uu haddana iska dhigay, yuu damcay inuu ku celiyo haddana oo meel kale haddana kaga keeno. Oo yacni wuxuu u fahmay marka Daawuus waa diidan yahay inuu ninka madaxda wax ka qaato, soo maa? Siduu u siin lahaa buu marka wax u siin lahaa ayuu marka haddana yacni yuu ku talagalay waay. Wuxuu yani doonay an yarudda lidaawuus alxajara dhagixii inuu ku celiyo min xaysu jaa, meeshuu ka yimid. Fa nasaba, wuxuu u dhigay lahu asaga sharakan buu u dhigay, dabin buu u dhigay oo min shiraakihi, dabinihiisa ka mid a, dabin buu u daadiyey siduu ugu ridi lahaa arrintaas. Xaytu meel acadda uu diyaariyey suratan fiiha 700 diinaarin dahaban, kiishad buu wuxuu ku soo riday 700 oo diinaar buu kusoo riday. Wakhtaara wuxuu doortay rajulan nin xaadiqan aad u caqli badan oo dhug badan oo min rijaali xaashiyatihi, raggii asaga ku dhadhawaa iyo qaraabadiisa ahaa, la taliyaalkiisa ahaa yuu doortay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: imlitak bi haadihi surati, kiishadan qaado, ilaa Daawuus binu Kaysaan u gee, waxtal calayhi fii akhdiha, siduu ku qaadan lahaa xeeladayso oo ka shaqee. Wuu diidi, waan ogahay wuu diidi doonaaye, adiga xeeladayso oo si alla saad ku siin lahayd, ku gelin lahayd, ku dadaal. Fa in akhadahaa, hadduuba kaa qaato lacagtan uu kaa qaato minka adiga, ajzaltu cadiyataka wa kasawtuka wa qarabtuka, yacni xoolo weyn baan ku siinayaa, yacni dhar qaali ana waan ku siinayaa, adiga muqarab baan kaa dhiganaya, waan kusoo dhawaysanaya maanta hadduuba kaa aqbalo intaas kaa qaato, laakiin adigu xeelad kasta u adeegso siduu kaaga qaadan lahaa. Fakharaja rajulu, ninkii baa soo baxay, bisurati buu la soo baxay kiishadii, xataa ataa Daawuusan, Daawuus ilaa uu imaaday, fii qaryatin buu ugu yimid, kaana yuqiimu biha, uu yani uu deganaa, uu ku nagaa, bilqurbi min Sancaa, magaalada Sancay u dhoweyd, yuqaalu lahaa la yidhaahdo Aljanadu, Janad baa la yidhaha qaryadaas. Falamaa saara cindahu, agtiisa markuu tegey, xayaahu waa salaamay, wa aanasahu, xayaahu wa aanasa, ay laadafahu waay, waa u dhimriye, waa u dhowaaday wey. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, haadihi nafaqatun, tan waa nafaqo iyo wax yaroo bacasa bihaa uu kuusoo diray alamiiru, amiirku ilayk, waa wax yaroo nafaqo ahoo amiirku uu kuu soo diray. Fa qaala Daawuus wuxuu yidhi: maan lii bihaa min xaajatin, wax dan ohon ka leeyahay ma jiro, ma doonaya aniga lacag. Faxtaala calayhi, ninkii waa xeeladaystay oo bikulli dariiqin, waddo kastuu u maray, liyaqbalahaa inuu ka aqbalo, fa abaa, waa diiday. Wax kastuu isku dayey waa ka diiday. Wa adlaa, wuxuu u keenay lahu asaga bikulli xujatin, xujo kulligeed, fa rafada, waa tuuray. Mar kasta dhinac buu xujo uga keenaya, arrinta sidaa wey, kan waxaan waa saas wey, inuu yani qanciyo ayuu damcaya. Xujo kastoo u tuuro waa tuuraya, maya may ma jirto le, ma rabuu leeya, anu ma rabo bas wey. Famaa kaana minhu, xaggiisa ma ahaanin ilaa an iqtanama, inuu xoogaa ka faa'iidaystay kaflatan oo min Daawuus. Meesha markuu karsiin waayo oo inuu ka qaado uu diiday gacantiisa uga qaado, ayuu xoogaa shib ka yariyaho, wuxuu ka faa'iidaystay yani Daawuus oo xoogaa yar hilmaansanoo wax ku yara mashquulay ayuu arkay. Wa ramaa bisurati, kiishadii buu tuuray, fii kuwatin buu ka tuuray, kaanad ahaatay bijidaari lbeyt, meel guriga yani duleel guriga ku yaalay oo gurigu ka duleelay, markuu meel usii jeestay meeshii buu ku tuuray, gurigiisii u geliyey, meeshuu u geliyey ay. Wacaada, wuu laabtay, raajican xaalu yahay ila lamiiri, waa noqday oo amiirkii buu tagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: laqad akhada Daawuusun, Daawuus wuu qaatay asurata ayuha alamiir, dee waxaan wadabo waan siiyey, aka wuu qaatay buu.
Fasura lidalika, arrintaa aad buu ugu farxay, waa la farx geliyey yani lidalika Moxamed ibnu Yuusuf. Wasakata caleyhi, wuu aamusay, ma qaatay bes wuu ku farxay shib buu yidhi. Falamaa madad markay tagtay calaa dalika ayaamun ciddatun, maalmo dhowr ah markay ka soo wareegtay, arsala wuu soo diray ithnayni, labuu soo diray min acwaanihi, Maxamed bin Yuusuf dadkii acwaantiisa ahaa wa macahumaa wuxuu soo raaciyey alrajulu, ninkiina wuu ku soo daray, alladii xamala ilayhi sura, ninkii marka hore uu kiishada lacagta ugu soo dhiibayna waa ku soo daray. Wa amarahumaa wuxuu ku amray labada nina uu soo diray an yaquulaa lahu, inay u yidhaahdaan Daawuus, ina rasuula alamiiri, amiirka ninkii uu kuu soo diri jiray, qad akhda'a, wuu gafay, fadafaca ilayka almaala, maalkii uu kuusoo dhiibay adiga laguma welina, khalad buu kugu dhiibay, uu kugu gafay. Wa huwa mursalun, waxaa loo diray ligayrika, qof kaluu ahaa wixii loo soo diray, adigaba maahayn. Ay waqad ataynaa, waxaan hadda kuugu nimid, naloo soo kaa naloo soo waa naloo soo kaadirayo, waxaan kuugu nimid linastaridahu minka, inaan xoolihii kaa celino, maxaa yeelay khalad baa lagugu keenay shalay, waa lagugu khaldamaye, adiga laguma wadine, waa kaa oo wanaxmilahu aan u geyno ilaa saaxibihi, adiga maahay nin kalaa loo waday, ninkii loo waday inaan hadda ugeynaan rabna. Fa qaala Daawuus wuxuu yidhi, maa akhadtu min maali lamiiri shay-an xataa aruddahu ileyh, maal uu xoolo uu amiirku leeyahay oo anugu aan qaatay ma jiro oo hadda aan celinayo, maba qaadanin. Ay wax aan qaatay aniga ma jiro oo yani aan qaatay ma jiraan. Faqaalaa waxay yidhahdeen, bal akhadtahu, xaqiiqo weeye waad qaadatay. Faltafata wuu fiiriyey ila rajuli, ninkii baaba la socda soo ma, ninkii kiishada loo soo dhiibi jiray, ninkii buu fiiriyey, aladii xamala ilayhi sura, ninkii kiishada usoo qaaday. Wa qaala wuxuu u yidhi, hal akhadtu minka shay-an, war ma adigaan wax kaa qaatay? Markaad iila imaan jirtay maalin dhaweed aad ii keeni jirtay lacagta, miyaan wax kaa qaatay? Fa asaaba rajula, ninkii waxaa asiibay ducrun, argagax iyo naxdin baa ku dhacday. Wa qaala wuxuu yidhi, kallaa, maye, waxba igamaada qaadanin. Wa inamaa wadactu lmaala, maalka waan dhigay, fii haadihi lkuwa, meeshaa duleeshaan geliyey oo yacni meeshaasaan geliyey, fii kaflatin minka, adigooni ogeyn baan meeshaa ku tuuray oon geliyey. Fa qaala Daawuus wuxuu yidhi, duunakumaa alkuwata, haddaba yani kaalaya buu yidhi, fiiriya meesha uu geliyey, yani fanduraa fiihaa, fiiriya buu yidhi, meeshaa haddaad gelisay meeshii unbaa laga dayday lacagta, halkii unbaa laga day, anuu kaama qaadin. Ay fa nadaraa way fiiriyeen, fi lkuwati bay fiiriyeen, fawajadaa fiiha surata kamaa hiya, kiishada iyadoo buuxday meesha iska taallaa. Ay ninaba ma rabay hadda yaa qaadani. Ay meeshii bay iska taallaa. Waqad daraba calayhaa, waxaa sidaa korkeeda isugu xidhay alcankabuutu binasjihi, waay caara caara sidaa isugu gaartay wey. Ayaan idil bay meesha isaga jirtay oo aan ninaba dee yani waa aan rabino, manaba arago Daawuus maba arag ba asagu, hadduu arkana hadde maba qaadeen, damba kama lahayn. Aya meeshii bay isaga jirtaa, marka caara caara sidaa isugu gedisay wa. Fa akhadaa way qaadeen lacagtii bay qaadeen, wa caadaa bihaa ila alamiiri, amiirkii bay ola laabteen marka. Ay amiirkii ayay ola laabteen. Marka ninkaa haddii xeelad buu doonayey si uu Daawuus wax ku geliyo unbuu rabay, markan dambena inuu fashiluu doonayay, fiiri, oo shalay buu yani intuu wax siiyey buu ka diiday soo maha, maantuu hadyo kale u keenay, ilaa wa ilaa sidii aad yani ninkan wuxuu yidhi saad ku gelin lahayd ku talagal. Marka wuu qaatay, markuu yidhi wuu farxay, wax kale kamuu rabay inuu fadleexeeyo unbuu rabayo. Markuu yani lacagta intuu isticmaalo inuu yidhahdo adiga laguma wadin, nin kalea loo waday, lacagta soo celi, waa ka usoo celiy wakaas marxaban. Marka saasuu doonayay, laakiin xeeladii u watay ooma suurtagelin. Wa kaanamaa araada allahu, ilaahay waaba asagoo doonay caza wajale an yaktasa inuu qisaaso oo min Moxamed bini Yuusuf inuu qisaaso calaa ficlatihi, calaa faclatihi, ficilkiisaas haadihi oo tan waxaas xumaantaa uu sameeyey inuu ka qisaaso yaa ilaahay yani uu doonay oo yani uu Daawuus ku sameeyey ninkaa wanaagsan ee weliga ilaahay. Wa an yajcala inuu yeelo qisaasahu, qisaaskiisa Maxamed bin Yuusuf marka la qisaasayo, minhu la qisaasayana, calaa mar'a min annaasi, meel dadkao dhan ay wada arkayaan, wa mashhadin waay. Fa kayfa waqaca dalika, say u dhacday arrintaas? Xadasa Daawuus binu Kaysaan baa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi, baynaa waqti ana anigu fii Makata aan ku suganahay, xaajan xaalaan anigoo xajinaya, bacasa ilaya Alxajaaj binu Yuusuf, Xajaaj binu Yuusuf baa iisoo diray, Asaqafiyu yaa qof iisoo diray.
Falamaa dakaltu calayhi, markaan usoo galay, raxaba bi, waa i tarxiibiyo, waa isoo dhoweeyey. Wa adnaa majlisii, majliskaygana waa dhoweeyey, minhu, meel fiican buu i fariisiyey. Wa daraxa, wuxuu iisoo tuuray, lii aniga wisaadatan, barkin buu iisoo tuuray. Wa dacaanii, wuxuu iigu yeedhay oo liataki'a calayha, inaan sidaa ugu tiirsado meeshan kusoo fadhiisa barkintaan. Uma raaxa, wuxuu uu tegay oo yas'alunii, asagoo i weydiinaya, camaa ashkala, wixii ka ishkaalgalay, caleyhi dushiisa oo min manaasikilxaji, xajka yani acmaashiisa aw iyo wakayriha waay. Wa fii ma waqti naxnu anagu kadalika saa aan ku suganay oo aniga aan la joogo asaga wax weydiinaya aan oga jawaabayo. Samica alxajaaju, Xajaaj wuxuu maqlay mulabiyan, nin talbiyeysanaya, kaasoo yulabi talbiyeysanaya xawla albeyt, Kacbada yani dhinaceeda talbiyeysanaya, wa yarfacu sawtahu, sawtkiisa kor u qaaday bitalbiyati. Walahu waxaa u sugnaaday ninkaa nabratun baa u sugnaatay, dhawaaq iyo sawt, tahuzu lquluuba, quluubta yacni taabanayso, jilcinayso, dhaqaajinayso, hazan, yani sawtkiisa ninkaa markuu talbiyada qaadayo quluubtaaba la dhaqaaqaysa waayo. Fa qaala wuxuu yidhi: calaya bi hada almulabi, war ninkaa talbiyeysanaya iigu yeera. Fa utiya lahu, waa loo keenay bihi ninki. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi: miman irajulu, ninku xag yacni miman irajuli, ninku waayo? Fa qaala wuxuu yidhi: min almuslimiina, waa nin muslimiinta ka mid ah. Fa qaala Xajaaj wuxuu yidhi: lam as'alka, kuma weydiina, can dalika, kaas kumaan su'aaline, wa inamaa sa'altuka can ilbaled, xaggeed ka timid baan ku weydiinay, yacni waddankee tahay iyo dhinaceed ka timid. Fa qaala wuxuu yidhi: min ahli lyamani, reer Yamaneed baanay. Fa qaala wuxuu yidhi: kayfa tarakta, seed oga soo tagtay, amiirakum, amiirkiinii Yaman idin xukumayey, xaalkiisu suu ahaa? Yacni akhaahu buu ujeedaa, waa Maxamed bin Yuusuf Athaqafi. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: taragtu, waan ka soo tegay, cadiiman, asagoo weyn, jasiiman, aad u cayiloon de, ay nin weynoo cayiloon buu ahaa, ay labaasan oo dharkiisuna cajiib yahay, aada dharka u xirto, rakaaban, gaadiidkana aada u fuulo, kharaajan wallaajan, mar wuu galaa, mar wuu baxaa, mar wuu galaa, wakaas ay. Fa qaala wuxuu yidhi: laysa can haadaa sa'altuka, kaas kumaana weydiinine. Fa qaala wuxuu yidhi: cama sa'altanii idan, maxaad ii su'aalaysaa marka? Waay dhinacaad iga warsanaysaa, ninka xaalkiisa ka warran baad tiriyada, waan kaaga warramay, xaggeed iga weydiinaysaa? Fa qaala wuxuu yihi: sa'altuka, waxaan ku su'aalayaa, can siiratii fiikum, dhaqankiisa, fiikum, adinka uu idinkula dhaqmaayo iiga warran. Fa qaala wuxuu yidhi: taragtu, waan ka soo tegey, daluuman, xaaluu yahay mid dulmi badan, khashuushan, oo khayaano badan, oo dadkii eber ka dhigay wey ay yaan ka soo tegey, mudiican lilmakhluuqi, makhluuq u adeecaayo, bini aadamka waxay u sheegaan umuu qaataa, caasiyan lilkhaaliqi, ay khaaliqana waa caasiyey wey, Ilaahayna wuu caasiyey. Faxmara, waxaa guduutay, wajhu lxajaaj, Xajaaj wejigiisi baa guduutay weeye, khajalan, yaxyax uu la yaxyaxay oo min julasaa'ihi, dadkii la fadhiyay majliskiisa, hadda dadka oo idil baa fadhiya, moogtahay, walaalkiisaa lagu cebeeyey meesha, ninka dhamaasa weliga uu ka dhigtay meesha u dhiibtay, waaliga uu ka dhigay. Wa qaala lirajuli, ninkii baa wuxuu u yidhi Xajaaj: maa xamalaka, maxaa kugu xumbaaray, calaa an taquula fiihi, inaad ku sheegto, maa qulta, waxaa tidhi, inaad ninkaa waaliga waxaa ku sheegto, kula hadasho, maxaa kugu kallifay waay? Wa anta adigu taclamu, aada og tahay, makaanahu minii, aniga meeshuu iga jooga aada og tahay wey, inuu walaalka yahay aada og tahay. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: ataraahu, ma malaynaysaa, bimakaanihi minka acaza minii bimakaanihi min Allahi caza wajal? Miyaad malaynaysaa buu yihi, bimakaanihi, makaanka iyo qiimaha, minka adiga uu kaa joogo, acaza, inuu ka qaalisan yahay, minii aniga, bimakaanihi, makaankayga, min Allahi caza wajal? Hadduu adiga meeshaa kaa joogo, aniga maxaad malaynaysaa meeshuu Ilaahay iga joogo? Marka ma amarka Ilaahay baan yaan ka leexanaya marka waaye ay. Wa ana anigu waafidu beytii aanay, beytkiisa kii usoo wafdiyey oo xaaji aan ahay, wa musadiqu nabiyihi, nabigiisa mid rumeeye aan ahay, wa qaadihi yacni daynihi, Ilaahay dayntiisa aan gudanayo, xajkii a waay. Fasakata alxajaaju, Xajaaj wuu aamusay, walam yujir jawaaban, wax jawaar, walam yuxir jawaaban, jawaab dambe ninkii ooma celinin waayo, wax jawaabaho dambe ninkii oomuu celin, shib buu iska yidhi. Qaala Daawusun wuxuu yidhi: uma maa labisa rajulu, ninkii muuna nagaani, an qaama, inuu istaagay. Ninkii iska kacay de, Xajaaj markuu aamusay iska istaagay isagana.
Wansarafa waa tegey min gayri an yasta'dina, asagoon idan dalbin oo yu'dana lahu aan loo idmin. Ma tagaana muu dhihin, asagoo nina idin buu iska dhaqaaqay wey. Ay markuu Xajaaj iska aamusay dee, oo isku naxay de Xajaaj wuxuu ugu jawaabo ma garanayo de. Faqumtu waan tegey buu leeyahy Daawuus, waan kacay oo fii ithri ninkii baan dabagalay. Waqultu fii nafsi waxaanu idhi: ina arajula ninku saalixun, waa nin wanaagsan, war ninku waa nin ahlu khayr eh. Aye, fatbacu raaco, wadfar bihi, yani ku liibaan, qabla an tuqayibahu intayna kaa qarinin, can caynika ishaada intayna ka qarinin, jumuucu naasi dadka yani jamaacadooda waay, dadkan yani xajinaya beytka ku jira dawaafaya farada badan intuuna kaa gelin, war ninka qabo oo ka faa'iidaysaan idhi bu gaar oo ka faa'iday. Ay fatabictu waan raacay, fawajadtu waan helay qad ata albeyta asagoo kacbadii tegey, wa tacallaqa biastaarihi astaari lbeyt, kacbada yani tiirarkeedii buu qabsaday, wawadaca khadahu dhabankiisibuu calaa jidaarihi sidaa u saaray, wajacala wuxuu gudagelay yaquulu inuu leeyahay: allaahuma bika acuudu wa bijanaaxika aluud. Ay allaahuma allahayow, bika adiga ayaan acuudu ku magan gelayaa, wa bijanaaxika yacni garabkaaga ayaan aluudu magan gelayaa. Allaahuma ajcal lii, ilaahow waxaad ii yeeshaa fil idminaani inaan xasilo oon ku kalsoonaado ilaa juudika deeqdaada iyo waridaa raadi inaan ku noqdo bilamaanika adiga lamaantaada adii lamaana qaaday waay, inaad irsaaqayso wax walba isiinayso. Aayahay, marxaban. Manduuxatan xaalay tahay mid yacni iga iilayso iga deeqayso can mancin baakhiliina kuwa baakhiliinta ah yacni oo bakhaylayo diidadooda waay, iyo waqinan ilaahow yacni inaan deeqtoomo oo camaa fii aydi lmusta'hiriina kuwa naftooda wax la doonaya un naftooda kuwa dooranayo ya kuwaas yacni gacantooda waxa ku jira ilaahow iga deeqo, saas wey. Ay allaahuma allahyow, inii asaluka waxaan yani inii asaluka waan ku su'aalanayaa farajaka farajkaagii alqariiba ee dhowaa, wa macruufaka macruufkaagii wanaaggaagii alqadiima ee horreeyey, wa caadataka caadadaadii baan ilaahu ku su'aalanayaa alxasanata ee wanaagsaneed yaa raba alcaalamiin. Ay maxaa yeele ilaahay caadadiisoo dhan ba iyo ficilkiisu waa jamiil waay. Maxaa yeele qofka wax qof kasta hadduu asagu gadaal iskula noqdo waxaan wanaag ahayn oo ilaahay uu kula dhaqmay ma jiro, isagoon baa caasiya mooyaane. Ay caadataka alxasana yaa raba alcaalamiin baan ku su'aalanaya. Uma dahabat waxaa tagtay buuri, waxaa la tagtay bihi asagii mawjatun baa la tagtay oo min annaas dad fara badan oo hir ah unbaa iga qaaday buuri, wa akfatu can cayni ishaydii baa laga qariyay. Ay fa ayqantu waxaan yaqiiniyey annahu laa sabiila ilaa liqaa'ihi bacda dalik, mar dambe inaana indha saarin. Falamaa kaanad markay noqotay cashiyatu carafa, carafo markaan wuquufkii carafo tagnay buuri, ra'aytuhu waan arkay haddana ninkii baan arkay buuri, walxaal qad afaada maca annaas asagoo dadka maciisi tegay oo carafo u socdo waay joogo waay. Fadanowtu minhu waan u dhowaaday, fa idaa huwa yaquulu wuxuu leeyahay: allaahuma allahayo, in kunta haddii ahaad ahaatay lam taqbal xajatii xajkaygii mid aan aqbalin haddaad tahay, allaahuma allahayow, in kunta haddaad tahay lam taqbal mid aan aqbalin xajii xajkaygii iyo wa tacibii yacni daalkaygii iyo wa nasabii dhibkayga aan soo dhibtamay iyo halka aan ka soo lugeeyey intaasoo daala aan marayay haddaada iga aqbalin, falaa taxrimnii ilaahu ha iga hoojinin alajra ajr calaa musiibatii musiibadayda ilaahu aan yacni aan ajr ka helo waayo, alajra calaa musiibatii musiibadaas igu dhacday inaad ajir siiso ilaah ajir iga siiso ilaah ha iga hoojinin. Ay oo maxay tahay musiibadaas? Bitarkika alqabuula minii waay. Ay bitarkika ka tegiddaada alqabuula aqbalka aad ka tagtay minii aad iga aqbasho waay. Haddaad iga aqbali weyday, yacni aqbal la-aantaas aad iga aqbali weyday waa masiibo aniga igu dhacday. Haddaan xajkaygii waayey aqbalkiisa haddaan waayey masiibadaas igu dhacday oo aqbal la-aanta ilaahu ajirkeediisii masiibadaasuun ajriga sii. Ay saasuu leey. Uma dahaba wuu tegay fi nnaasi dadkiibuu yani dhex galay, wasatarahu dalaamu mugdigii baa iga qariyay canii xaggayga. Falamaa ya-istu markaan ka quustay min liqaa'ihi qultu waxaan idhi: allaahuma aqbal ducaa'i, ilaahuw ducadayda aqbal, wa ducaahu ducadiisana aqbal, wastajib rajaa'i ilaahu rajahayga ii aqbalo iyo wa rajaahu rajihiisaba, wahabit qadamaya ilaahu labadayda gomadood sug, wa qadamayhi labadiisa gomadoodna ilaahu sug, yowma tazilu laqdaam maalinka gomaduhu ay simbiraxyaan waa qiyaamaha waay. Wajmacnii ilaahu ikulmi macahu maciisa calaa xawdi lkawsari. Ay Nabi Maxamed darkiisa calayhi salaatu wasalaam ilaahow nagu kulmi waayo, yaa akrama alakramiin. Wa ilaa liqaa'in aakhara, mar kale aanu yacni maca taabiciyiljaliili aan la kulanna buu sheekhu leeyahay, Dakwaan binu Kaysaan almulaqaba bidaawuus radia allahu canhu wa ardaa, wa jacala allaha ka yeelo jannaati alkhuldi mahwa. Daawuus binu Kaysaan alwaacid lmurshid, ninkii waacidka ahaayee dadka hanuuninayay. Ra'aytuka yaa abaa Cabdiraxmaan fi lxulmi wa anta tusallii fi lkacbati wannabiyu calaa baabiha wahuwa yaquulu laka ikshif qinaacaka wa bayin qiraa'ataka yaa Daawuus. Mujaahid baa yidhi, qaalahu lmujaahid, ninkii Mujaahid la odhan jiray taabiciga weynaa jaliilka ahaa yaa wuxuu leeyahay ra'aytuka waan ku arkay yaa abaa Cabdiraxmaan, abaa Cabdiraxmaano waa Daawuus, fi lxulmi baan kugu arkay, ru'yaan kugu arkay, wa anta adigu tusallii aad tukanaysa fi lkacbati, kacbada aad ku tukanaysa, adoo kacbada ku tukanayaan ru'yo kugu arkay. Walxaal annabiyu calaa baabiha, nabiga sala allahu calayhi wasalam kacbada albaabkeeduu taagan yahay, adiguna kacbada agteeda aad ku tukanaysaa. Walxaal huwa nabigu yaquulu laka uu ku leeyahay ikshif qinaacaka, hagoogtaada fayd, hagoogta sidaa isaga fayd, wa bayin qiraa'ataka, qur'aanka aad aqrinaysana kor u qaad, yaa Daawuusu, Daawuusow, asagoo nabigu sidaa kuu leeyahay baan ku riyooday buu yidhi. Mujaahid baa odhanay. Ay maa kaada Muusa sin khaliifatu lmuslimiina Sulaymaan binu Cabdilmelik yulqii rixaabahu, rarkiisa inuu ku furayo fii aknaafi lbeyt alcatiiq, inuu yacni wuxuu usoo safray Dimishq iyo halkaasuu ka yimid, Syria ayuu ka yimid oo madaxdu fadhin jiray waktigaasay fadhin jirtayoo markaasuu wuxuu soo aaday xaj buu soo aaday oo markaasuu beytkii Ilaahay yimid wey, kacbadii buu yimid. Wa yabullu ashwaaqahu, shawqiisii iyo cishqigiisii ayuu qoynayaa ila alkacbati almucadamati uu cishqiyey waayo, xataa iltafa ilaa xaajibihi, markuu yacni uu yimid uu kacbadii yimid ee yacni beytalxaraamkii uu soo galay, iltafata wuxuu milicsaday ilaa xaajibihi, ninkii waardigiisa ah, wa qaala wuxuu u yidhi ay marxaban, ibtaqi lanaa, ibtaqi lanaa, waxaad noo dalabtaa oo noo raadisaa caaliman, nin caalim ah, yufaqihunaa na fahamsiiye fi diini, diinta na fahamsiiye, wayudakirunaa nawaaniye fii haada alyawmi, yoomkan alaqari ee nuurka badanoo min ayaamillaahi ka mida caza wajal. Waa yoomka xajka, yowm alxaj alakbar waay. Marxaban, yoomkan weyn oo Ilaahay ayaamihiisa ka mida nina waaniyo, Ilaahay diintiisana na fahamsiiyo, wax nooga sheego, noogu yeer waay. Maxaa yeelay madaxdii hore saasay ahaan jireenoo dadka culummadee diinta la ayay yani yay u yeeran jireen oo wax ka qaadan jireen way. Okay. Famada alxaajibu, ninkii waardiga ahaa waa tegay ilaa wujuuhi ahli lmawsim, dadkii yani xujayda ahaa ee xajka isugu yimid, mawsimka isugu yimid, dadkoodii raggoodii waa dadkoodii waaweynaa oo dhan buu dhex marayaa. Wadafiqa wuxuu guda gelay yasaluhum inuu weydiinayo can buqyati amiiri lmu'miniin, amiirulmu'miniin muraadkiisii baan rabaa buu leeyahay, nin caalima oo u tago yacni amiirka u tagaan rabaa. Faqiila lahu waxaa loo yidhi haadaa Daawuus binu Kaysaan, halkan waxaa ku sugan Daawuus binu Kaysaan, waa ninkaa meesha taagan, sayidu fuqahaa'i casrihi, zamankiisa ragga joogo aqoonta le sayidkooda ahaa waay. Wa asdaquhum, midka ugu yacni run badan aha lahjatan, xagga oraahdana, yani hadal ha la yidhahda haddii la yidhahda fi dacwati ila Allah, Ilahay xaggiisa markii dadka loogu yeedhay ma cabsanaya asaga, laa yani laa yakhaafu fi llahi lawmata laa'imin waay. Marka wa asdaquhum lahjatan fi dacwati ila Allah facalayka bihi, war asaga laazim, asaga ugu yeer. Faaqbala alxaajibu wuu qaabilay calaa Daawuus wa qaala wuxuu yidhi ajib, ajiib dacwata amiiri lmu'miniin ayuha shaykhu, sheekhiyo waxaad ajiibtaa amiiru lmu'miniin baa kuu yeeraya, ajiib. Fastajaaba Daawuus waa ajiibay lahu, dacwadii buu ajiibay min gayri ibdaa'in, asagoo kadib dhicin waay. Daalika muxuu markiiba u ajiibay? Annahu Daawuus kaana wuxuu ahaa yu'minu mid rumaysan bianna cala adducaati, nimanka ducaadda ah ilallahi tacaala, Ilaahay dadka ugu yeeraya dushooda inuu ahaaday allaa tacrida inayna usoo banbixin lahum ayaga fursatun furso ilaa iqtanamuuha, inay ka faa'iidaystaan. Ninku mar hadduu daaci ilallaahi yahay, fursad hadduu helo fursaddaa waa inuusan dhuminin waay, uu ka faa'iidaysto oo yani uu Ilaahay ugu yeero dadka waay. Wa anlaa tasnaxa inayna u daahirin lahum ayaga baa yani baadiratun, yani fursad ilaa ibtadaruuha, way u degdegayaan nimanka ducaadda, saasaa waajib ku ah waay korkooda. Wa kaana wuxuu ahaa Daawuus yuuqinu mid yaqiinsan Ana afdala kelimatin, kelimo midda ugu fadli badan, tuqaalu lagu qowlayo, hiya kelimatu xaqin waay, kelimo xaqahoo la sheego weye, taasoo uriida bihaa loola jeedo taqwiimu yacni icwijaaji dawi suldaani, ninka suldaanka, ninka madaxda u saaxiibka ee maamulka u saaxiibka ah qalloociisa kelimo xaq ahoo lagu toosiyo waaba kelimada ugu fadli badan waay. Ay kelimada ugu fadli badan waay. Ay iyo wa tajniibuhum ka dheerayntooda yani suldaan, yani dawi suldaanka laga dheereeyo alxayfa, yani qallooca iyo waljawra dulmiga waay. Kelimo xaqood u sheegto ood qallooc kaga bi'iso ood jawrka iyo dulmigana kaga zuuliso, yacni waaba kelimada ugu fadli badan waay. Wa taqriibuhum dhaweyso min Allahi tacala, ilaahayna u dhaweyso waay. Ninkaa madaxda haddaad toosiso, asagana dee ilaahay buu u dhawaanaya, adna ajir baad helaysa. Malaa Daawuus waa tegey maca alxaajibi, ninkii waardiga ahaa buu raacay. Falamaa dakhala calaa amiiri lmu'miniin markuu u galay, xayaahu wuu salaamay. Farada khaliifatu, khaliifkiina waa ka radiyey ataxiyata salaamtii biaxsana minha. Wa akrama, yacni wuu karaameeyey istiqbaala zaa'irihi, ninkii soo ziyaartay Daawuus ahna yani istiqbaalkiisuu karaameeyey. Wa adnaa majlisahu buu dhoweeyey. Uma akhada wuu yani wuxuu guda gelay yusaa'iluhu inuu su'aalayo camaa ashkala calayhi, wixii ka ishkaalgalay oo min manaasikilxaji, xajka acmaashiisa ah. Wa yunsitu ilayhi, Daawuusna waa u dhag raaricinayaa fii tawqiirin wa ijlaal, ama wayunsitu ilayhi mar alla markuu wax su'aalabo ee inuu oga jawaabo uu doonayo, khaliifku waa dhag raaricinayaa ilayhi, ilaa Daawuus buu u dhag raaricinayaa fii tawqiirin wa ijlaal, isagoo aad u tacdiiminaya weliba xurmaynaya. Qaala Daawuus wuxuu yidhi: falamaa shacartu, markaan ogaaday ana amiira almu'miniin qad balaqa inuu gaaray buqyatahu, buqyadiisii, muraadkiisii inuu gaaray, oo walam yabqa ladayhi, agtiisa aysan ku harin maa yas'alu wuxuu weydiiyey canhu xaggiisa, wax walba suu ii su'aalaya markuu aamusay. Qultu waxaan u idhi fii nafsii, naftayda anaa isla hadlay oo waxaan idhi buu yidhi: ina haada almajlisa, majliskan la majlisun majlis weeye, yas'aluka Allahu, ilaahay uu ku su'aalanaya canhu xaggiisa yaa Daawuus. Ay berri qiyaamo markaad tagto, maalinkii aad ninka madaxweynaha uu kuu yeero ood la fadhiisatay, waa lagu weydiin, ogow, xaqa ma u sheegtay? Uma tawajahtu, waan jeesaday, ilayhi xaggiisaan u jeestay. Waqultu waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, ina sakratan, dhagax yaa kaanad waxay ahaatay calaa shafiiri bi'rin, ceel qarkiisay ahaatay oo fii qacri jahannama ahaatay, jahannamo uurkiisa yacni ceelasha ku yaallo mid ka mid ah ayaa dhagax sidaa loo saaray qarkiisa. Waqad dallad waxay ahaatay tahwii mid sii hoobanaysa fii haadihi lbi'ri 70 khariifan, 70 sano ayuu dhagaxaa sii socday markii qarkii laga tuuray waay, xataa balaqad qaraaraha, ilaa ay salkeedii tagtay waay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin baa isagoo fadhiyo ayaa waxaa yeertay jug baa yeertay wey. Markaasuu nabigu yihi: ma garanaysaan daryaankaa wuxuu yihi? Maya baa rasuulka ilaahay. Wuxuu yihi: waa dhagax jahanamo yacni dushiisa la saarayo, intaasuu yani laga tuuray oo intaa wuu sii socday, dhagax yani lagu tuuray jahanamo lagu tuuray wey, wuu sii socday ilaa 70 sanuu sii socday, hadda ayuu salka tegay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaad umalaynaysaa marka meel dhagax lagu dhagax weyn oo lagu tuuray 70 sano uu sii socday, salkiisu foga, maasha Allah. Ay ilaahay unbaa garanaya inta ay leegtay markaas. Marka yani markaas waxay gaartay salkii bay gaartay buu yihi 70 sano markuu dhagaxaa sii socday. Atadrii, ma garanaysaa buu yidhi, liman acadda Allahu, ilaahay ninkii u diyaariyey haadihi yani albi'ra, haadihi albi'ra, ceelkaas asaga oo min aabaari jahannama, jahannamo ceelashiisa ka mida, yaa amiira almu'miniin? Faqaala wuxuu yihi min gayri rawiyatin, asagoo min yani min gayri fikrin, asagoon fikirin bu wuxuu yihi: laa, ma garanayo qofka ilahay u diyaariyey. Uma caada ilaa nafsihi buu haddana ku noqday khaliifkii, hadalkii buu yani isku celi waaya, naftiisi buu ku laabtay. Wa qaala wuxuu yidhi: waylaka liman acaddaha, waylaka, war hoogaage, liman acaddahaa, yuu ilaahay u diyaariyey naar godkaas? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: ninka ilaahay xukunkiisa uu la wadaag. Maxay tahay? Waa ninka ilahay madaxda uu ka dhigay. Maxaa yeelay wax walbaba yani koonkan ilaahay baa iskale, soo maha? Ninkii uu mas'uul oga dhigo uu yidhi meeshan yani mas'uul ka noqo, waaba nin ilaahay xukunkiisi uu wax ka siiyey waay, mas'uuliyad baa la siiyey ninkaas, soo ma? Acaddaha Allahu, ilahay wuxuu diyaar jala wacaza liman ashrakahu, ninkuu la wadaajiyey fii xukmihi oo fajaara markaa jawr. Ninkii intuu ilaahay xukunkiisii la wadaajiyey oo mas'uul ka dhigay, fajaara haddana jawr falay waay, oo dadkii dulmiye waay. Fa akhadat, yani waxaa qabatay Sulaymaan lidaalika, hadalkaas sababtiisa, racdatun, argagax, danantu aan maleeyey buuhi macahaa maceeda Ana ruuxahu naftiisiiba satascadu inay baxayso min bayni janbayhi, labadiisa dhinacayna feerood nafta ka soo boodaysa wa jacala wuxuu gudagalay yabkii inuu ooyayo. Ay walibukaa'ihina waxaa u sugnaaday nashiijun, qaylo ayaa u sugnaatay, yuqadicu goynaya niyaada alquluubi, quluubta xididaheeda goynaya. Fataraktuhu waan ka tegey, wansaraftu waan iska laabtay, walxaal huwa asagu yujaziinii khayran, khayr uu igu jazaynaya, jazaaka allaahu khayran, asagoo la ooyaya ayaan ka dhaqaaqay, aan ka dhaqaaqay. Aka wey dadkii culimmadii wanaagsanaa oo ka caamiliinta ahaa saasay yani umrada kula dhaqmi jireen waay. Intay ka ooysiiyaan bay ka tegi jireen, yani intay u imaadaan xoole iyo adduunyo omayn soo doonan jireen waay. Walamaa weliya Cumar binu Cabdilcasiis markuu yani uu tawaliyey alkhilaafata, khilaafadii, bacasa wuu diray ilaa Daawuus binu Kaysaan. Daawuus binu Kaysaan buu wuxuu yani warqad u diray, yaquulu asagoo leh: awsinii, ii dardaaran ya Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaano, waa kan madaxnimadii baa laygu imtixaamay oo madax baa layga dhigay, yani ii dardaaran. Fa kataba ilayhi Daawuusun, Daawuus baa usoo qoray oo Cumar bin Cabdilcasiis buu usoo qoray risaalatan fii shadrin waaxidin waay. Warqad buu wuxuu ugu soo diray yacni hal sadar keliya, fii sadrin waaxidin dhe, hal sadar keliya warqad ugu soo qoray. Qaala fiiha wuxuu ku yidhi: idaa aradta, haddaad dooni, an yakuuna inuu noqdo camaluka camalkaagu kulluhu dhammaantii khayran khayr inuu noqdo, fastacmil ahla alkhayri, dadka ehlu khayrka un shaqaalo ka dhigo. Nin kaleba shaqaha u dhiiban, nin kastood mas-uuliyad ka dhigayso meel u dhiibayso ehlu khayr ha noqdo. Wasalaamu ay wasalaamu calaykum. Intaasuu warqadda ugu soo qoray, waa hal sadar keliya, hal sadar keliya. Falamaa qara'a Cumaru, Cumar markuu akriyay alrisaalata, qaala wuxuu yidhi: kafaa bihaa mawcidatan, kafaa bihaa mawcidatan, ayadaa wacdi ku filan buy, halkaa sadarka ahaabuu wacdi ku filan buy. Ay walamaa aalat ilkhilaafatu, khilaafadii haddana markay u wareegtay ilaa Hishaam bin Cabdilmelik, kaanat lidaawuus waxaa u sugnaatay binu Kaysaan macahu maciisa mawaaqifun mawaaqif mashhuuratun la yaqaanay, maasuuratun lasoo raray waayo. Min dalika waxaa ka mid ah ana Hishaaman Hishaam qadima albeyt alxaraam, baytulxaraamkii ayuu yimid waaye, xaajan asagoo xajinaya. Falamaa saara markuu ahaaday fi lxarami, xaramka markuu soo galay, qaala wuxuu u yidhi likhaasatihi, kuwii yani waardihiisaa wuxuu yidhi min dadkii khaasadiisa oo min ahli Makata ka mid a, likhaasatihi oo min ahli Maka, dadkii asaga ku xirxirnaa ee uu la tashan jiray oo ahlu Maka ah, wuxuu ku yidhi: iltamisuu ii dalba lanaa annaga, iltamisuu lanaa noo dalba rajulan nin oo min saxaabati rasuuli ka mid a calayhi salaatu wasalaam, nin asxaabta nabiga ka mida noo raadiya. Fa qaaluu lahu waxay u yidhaahdeen: ina saxaabata asxaabtii yaa amiira almu'miniin qad talaaxaquu waxay haleeleen birabbihim waaxidan itra waaxidan xataa lam yabqa minhum axad. Saxaabatu rasuulillah waa dhammaadeen waay, hal xaba kama noolo. Ay fa qaala wuxuu yidhi markaas Hishaam bin Cabdilmelik: idan fa min ataabiciin, haddaba noo dalba nin taabiciin oo raggii asxaabta soo gaaray ee asxaabta la noolaa nin ka mida noo raadiya. Fawtiya waxaa loo keenay bidaawuus binu Kaysaan, Daawuus binu Kaysaan baa loogu soo yeeray. Falamaa dakhala calayhi markuu usoo galay, oo Hishaam baa kuu yeeraya, amiirulmuminiin baa kuu yeeraya Hishaam bin Cabdilmelik, bas gurigii uu ku jiray unbuu soo aaday, waa usoo galay. Markuu usoo galay, khalaca naclayhi, labadiisa kabood buu siibtay, bixaashiyati bisaadihi, si usoo socday meeshii boqorkii gogoshii uu boqorku ku fadhiyey agteeda unbuu kabihii geeskeeda unbuu kabihii ku siibtay Daawuus. Wa sallama calayhi wuu salaamay min gayri an yadcuuhu biamiiri lmu'miniin, assalaamu calaykum buu iska yidhi asagoon dhihin yaa amiira almu'miniin. Wa khaadabahu biismi, magaciisuu kula khidaabay duuna an yukaniyahu, assalaamu calaykum ya Hishaam, saasuu ku yidhi, assalaamu calaykum ya Hishaam. Yaa amiira almu'miniinna ma dhihin, kunyana uguma yeerin. Carabta waxay yaqaaneen yacni yeeridda ixtiraamka waa kunyo in lagugu yeeray yaa abaa fulaan, yaa abaa fulaan haddii lagu yidhahdo waa ixtiraam waay, laakiin magacaaga hebelow haddii laska kaa yidhahdo xoogaa. Marka yaa amiira almu'miniinna ma dhihin, yaa abaa fulaanna muusa dhihin. Wa jalasa wuu fadhiistay qabla an yaadana lahu biljuluus, asagoon fadhiista dhihinna wuu iska fadhiistay, intaasuu isku daray. Fastashaada yacni wuu huray oo ishtacala wuu huray Hishaamun qallaban caro xataa bada alqaydu fii caynayh. Wuu carooday marka ninkii amiirulmuminiinka waa Hishaam bin Cabdimalik, wuu carooday, caruu la huray way ilaa labadiisa indhood laga garta caradii waay.
Ay marxaban, xataa badal qaydu caradii fii caynayhi dalika waay. Oo muxuu marka la cadhoonaya? Annahu ra'aa, wuxuu arkay fii tasarufaatihi tilka ijtiraa'an calayhi inay tahay waxa uu sameeyey Daawuus uu sameeyey sheekhan waxa uu sameeyey inay tahay ijtiraa'an calayhi, inuu asaga yani uu ku dhiiranayo oo wuxuu doono ku samayn karo, iyo wanaylan inuu gaaray oo min haybatihi haybadiisii inuu yacni ixtiraamkiisii iyo hayb cabsidii laga cabsanaya haybadiisina uu wax u dhimay weeye amaama julasaahi, dadkii la fadhiyey buu tusinayaa mogta. Mar hadduunu qadarin asaga oo suu doono oola dhaqmo, dadkii kalena way fiirinaya, marka haybadiisii iyo sharaftiisii buu meel oga dhacay. Ay amaama julasaahi iyo warijaali xaashiyatihi waay, dadkii asaga qaraabadiisa iyo raggii madaxdiisa iyo wasiiradiisa o dhan baa meesha fadhiday. Bayda annahu maa labisa muusa nagaanin an tadkura lahu fii xaram, an tadakara inuu xusuusto annahu fii xaram illahi caza wajal. Markuu sidaa u cadhooday ooba damcayba inuu yani ninkaan ku tilaabo qaado uu yidhaha hala ciqaabo. Bayda laakina annahu asagu maa labisa muusa nagaanin an tadakara inuu xusuustay annahu asagu fii xaram illahi caza wajal. Marka waxaa kusoo dhacday inuu xaramka ilaahay dhex fadhiyo. Farajaca ilaa nafsihi, naftiisii buu isceliyey, marka gadaal buu isu celiyey, caradiisii waa celiyo. Wa qaala lidaawuus baa wuxuu u yidhi: maa xamalaka, maxaa kugu xumbaaray, yaa Daawuusu, Daawuusow, calaa maa sanacta, waxaad samaysay maanta ad igula kacday, maxaa kugu xumbaaray buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi Daawuus: wama aladii sanactu, oo maxaan sameeyey? Anuu inaan dembi galayba isuma haystee, maxaan sameeyey buu yidhi. Facaada wuu noqday, facaada waxaa usoo laabtay ila alkhaliifati, khaliifkii, qallabuhu iyo waqaydu, caradii baaba hadda kusoo noqday, isagoo saas waxaa sameeyey buu haddana leeyahy, oo maxaan sameeyey yuu leeyahaybo, oo ficilkiisii buu hadda yuuba inkirsan yahay buu isleeyahay, haddana dembigiisii uu galay buuba haddana inkiraya, soo ma? Marka caradii baa kusoo laabatay. Wa qaala wuxuu yidhi: khalacta naclayka, labadaadii kabood baad siibtay, bixaashiyati bisaadi, oo yani markii madaxweynaha loo imaanaya kabaha xaggaa lagu soo siibi jiray, soo ma? Meel fog si u soo socday buu gogasha qarkeeda kabaha ku siibtay, soo ma? Marka meeshanaad kabihi ku siibto taa waa mid horta waa meel ka dhacadi ku samaysa. Walam tusallim calaya, igumaada salaamin oo biimrati lmu'miniin, assalaamu calaykum ya amiira almu'miniin maada dhihin. Wa samaytanii, waad i magacooday, biismi magacayda, walam tukinii, haddana yaa abaa fulaan ba imaada dhihine, assalaamu calayka yaa Hishaam baa tiri wey, magacaygi baad iigu yeertay. Uma jalasta, haddana waa iska fadhiisatay, min gayri idni, anoon fadhiiso ku dhihin. Oo wuxuu rabay assalaamu calaykum ya amiira almu'miniin markuu yidhaahdo salaamta laga qaado soo fadhiiso inuu yidhahdo remowtahay, soo fadhiiso anoo ku dhihinna waa iska fadhiisatay. Intaasoo meelka dhacaad igu samaysay buy. Fa qaala Daawuus wuxuu yidhi bihuduwin, si degan bu wuxuu yidhi asagoo iska degan: amaa khalqu naclaya, labadayda kabood oon siibay, bixaashiyati bisaadika, gogoshaada geeskeeda haddaan ku siibo, markaan gogosha qarkeeda aan joogo haddaan kabihii siibtay, fa ana anugu akhlacuhumaa, labadii kabood baan siibaa, bayna yaday rabbilcizati, rabulcize hortiisaan ku siibaa, kula yawmin, yoomkii la arkaba, khamsa maraatin, shan goor. Ama markuu shanta salaadood tukanayo ku masaajidka soo gelayo soo kabaha halkaa kuma siibta dee, masjidka ilaahay oo halkaan qarkiisaan kabaha ku siibtaa, marka ilaahay hortiisaan yoomkii la arkaba shan goor ku siibtaa buy. Ko falaa yucaatibunii walaa yaqdabu calaya, ilaahay imana dagaalin, maxaa saa u yeeshay ma ima canaanin waay, imana cadhoonin weligii, ilahay ima cadhoonin, oo taa waa mid. Wa amaa qawluka, qowlkaaga aada tiri anii anigu lam usallim calayka biimrati lmu'miniin, yaa amiira almu'miniin igumaada salaamin baada tiri, soo maa? Falianna jamiica almu'miniin, mu'miniinta dhammaantood, laysuu maysa ahaanin raadina biimratika, madaxnimadaada raalli kama. Mu'miniintoo idil madaxnimadaada kuma kalsoono oo raalli ka aha, raalli kama aha. Waqad khashiitu, waxaan ka baqay, an akuuna, inaan ahaada, kaadiban, mid bee sheegay, id dacwtuka biamiiri lmuminiin haddaan kugu yeero. Haddii madax dad yani aan kuu qirsanayn baa jire, haddaan idhaha yaa amiira almu'miniin inaan been sheegaan ka yaabo, aan ka cabsaday. Wa ama maa akhadta, wixii aad qabatay, calaya dusheeda ood igu sheegayso, min anii anigu naadaytuka, inaan kugu dhawaaqay, biismika, magacaaga ah, walam ukanika, aanu kuu kuniyeyninoo yaa abaa fulaan aana ku dhihin, oo taa aad dembi iiga dhigayso, maxaa yaa abaa fulaan ii dhihi weyday? Fa in allaha, ilaahay caza wajale, naadaa ambiyaahu, ambiyadiisibuu u yeedhay, biasmaa'ihi, magacooda. Ilaahay ambiyadiisa oo makhluuqa dadka ugu jeclaa ugu fadli badnaa yuu magacooda ugu yeedho. Faqaala ilahay wuxuu yidhi: yaa Daawuud, yaa Yaxyaa, yaa Ciisa. Wa kanaa acdaa'ahu, ilaahay cadowgiisuna waa u kunyeeyey. Faqaala wuxuu yihi: tabbad yadaa abi lahabin baa ilahay yidhi. Ay Marka kunyo maxay tartaa? Kunyo maxay tartaa? Waa ka marxaban. Tabad waxaa halaagsantay yadaa Abilahab. Abilahab baa laleeyahay, waa loo kunyeynaya. Marka haddana fiiri, wuu halaagsamay baa laleeyahay, naar bo yani galay wey. Wa tabba, wuuna halaagsamay. Wa amaa qawluka, qowlkaaga aad tiri inii anigu jalastu inaan fariistay qabla an taadana lii, anoon kuu idmin baad haddana fariisatay baad tiri, soo maha? Fa inii anigu samictu waan maqlay amiira almu'miniina Caliy bna Abi Aalib, Cali bna Abi Aalib oo le baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: idaa aradta, haddaad doonto, an tandura, idaan fiirisa, ilaa rajuli, nin oo min ahli naari ah. Sida Cali baan saa ka maqlay buuri, haddaad doonto inaad fiiriso nin ehlu naar ah, fandur, fiiri, ilaa rajuli, nin jaalisin fadhiyo, wa xawlahu dhinacyihiisana qowmun qoom qiyaamun ay taagtaagan yihiin bayna yaday hortiisa. Oo waa kibir dartiisa, mogtahay, ninka asagana ugu fadhiya dhinacyaha laga taagan yahay, maxaa la sugayaa? Idankiisa. Ninkuu fadhiiso dhaana wuu fadhiiso, ninkii kalena wuun taagnaan, soo ma? Marka nin saasa haddaad aragto inuu ehlu naar yahay ogow, yani sida Cali oo laa saa yaan saa ka maqlay buui. Fakarihtu, waxaa nacay buu yidhi, an takuuna dalika arajula, ninkaa inaad noqoto, dalika arajula alladii kaasoo cudda la tiriyey min ahli naar. Haddaan marka agtaada istaago oo ilaa aad fariiso istaago meesha aan kuu taagnaado, ninkii sida Cali uu sheegaye baad soo gelaysaa, soo ma? Ha, ninkii fadhiyey ee agtiisa la taagnaa. Marka waxaan yani nacay buu yidhi inaad noqoto ninkaa asaga ahe cudda la tiriye min ahli naar lagu tiriyey. Fa adraqa Hishaamun, Hishaam wuu raariciyey ra'sahu, madaxiisa, ila alardi khajalan, yaxyax darteed buu la foorsaday. Marka wuu isku naxay, muxuu dhihi hade shantiiba waa looga jawaabayo, jawaab cajiibha laga siiyey. Markaa waka markaasuu hoos dhowray, cabaar buu fooraray. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor usoo qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: cidnii, iwacdi buri, ya Abaa Cabdiraxmaan, iwacdi buri, iwacdi, waxay anfacay ii sheeg. Fa qaala, wuxuu yidhi yani Daawuus: inii anigu samictu Caliy bna Abi Aalib, Caliy bna Abi Aalib baan maqlay, radi allahu canhu, yaquulu xaalu leey: ina fii jahannama, jahannamo dhexdeeda waxaa ahaaday xayaatin, abeesooyin, kal qilaali oo kale, tiirarka waaweyn laag, abeeso waaweyn oo tiirarka waaweyn oo dogobyaha ah ee yani guryaha lagu dhisa, kuwaa nalalka lagu taago o kaleeto camal ah, abeeso la eg yani yaa jahanamo dhexdeeda ahaaday, iyo wa caqaariba, hangaralooyin, kalbiqaali, baqlaha la eg, hangaralo baqal la eg. Ma artay weliga? Ay oo saasa inta usoo taagayo. Ina lilahi wa inna weyni badana. Marxaba. Taldaqu, way qaniinaysaa, kulla raacin, abeesooyinka intaa la eg iyo yani hangaralahaas, baalka hangaralaha dabaqalooca ee baqlaha la eg yay qaniinayaan. Taldaqu, waxay qaniinaysaa, kulla raacin, nin mas-uuliyadda mas-uul noqday, kaasoo laa yacdilu fii raciyatihi, raciyadiisana aan cadaalad u samayn. Naartaa unbaa lagu tuuri abeesooyinkaa iyo hangaralaha unbaa saa u rugay. Uma qaama, waa istaagay oo wansarafa, waa iska dhaqaaqay. Daawuus waa tegey. Wa kamaa kaana Daawuus, siduu u ahaa, yuqbilu mid qaabilo calaa bacdi ulilamri, dadka madaxda ah, tadkiiran lahum, waa yani waa nin uu waaninaya iyo wa tawjiihan, asagoo jahinaya xaqa yani ku toosinaya. Faqad kaana wuxuu ahaa yucridu can bacdihim alaakhara tabkiitan iyo wa ta'niiban. Yani faqad kaana wuxuu ahaa yucridu can bacdihim alaakhar, kuwa qaarkoodna wuu isaga jeesan jiray, kuwa qaar saasuu la hadli jiray oo xaqa ugu sheegi jiray, qaarkoodna lamaba hadli jirin, wuu kasii jeesan jiray. Muxuu kasii jeesanayaa? Tabkiinan, yani tabkiitan, yani tabkiinan laayahay, murgin uu murginayo oo yani ihaano uu ihaanaysanayo, iyo wa taxqiiran lahum, xaqirad uu xaqirayo. Marka hadday nala hadal yidhaahdaan wuuba kasii jeesanaya. Xadatha, wuxuu sheegay ibnuhu Daawuus wiilkiisii wuxuu sheegay, qaala wuxuu yidhi, Daawuus wiilkiisii baa sheekeeyo, qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, daata sanatin, sanad baan baxnay, maca abi, aabbahay maciisa, yacni xujaajan xaalane, annagoo xajinayna way, min alyamani, Yaman baan ka soo baxnay. Fa nazalnaa, waxaan degnay, fii bacdi lmuduni, magaalooyinka mid ka mid ahaan kusoo degnay. Waa markaan usoo soconay, yani Maka usoo jeednay, xaramkaan usoo soconay. Wa calayhaa, magaaladaas aan ku degnay, waxaa dusheeda ahaaday caamilun, nin baa yani magaaladaas yani waali ka ahaa ama guddoomiye ka ahaa, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Ibnu Najiix. Ibnu Najiix baa loo ohan jiray ninkaas. Wa kaana wuxuu ahaa min akhbasi lcummaali, nimanka yacni madaxda noqdo ama guddoomiyaasha noqdo kuwa ugu xun buu ahaa, kan ugu xun buu ahaa. Wa aksarihim buu ahaa midka ugu daran jur'atan, dhiirasho lagu dhiirado, cala alxaqi, xaqa wa. Wa ashadihim buu ahaa midka ugu daran iiqaalan, gelitaan, fi lbaadili, baatil la sameeyo ninka ugu daran buu ahaa.
Wax kastoo xun baa ninkaa laga sheegi jiray. Ay, waa nin la yaqaanay oo mashhuur ahaa. Marka magaalada aan kusoo aan imaanayno, marka aan kusoo hoyanayno, ninkaasaa madax ka ah magaalada, waa nin la yaqaanaba. Fa aataynaa, waan tagnay masjida albaled, magaalada ayaday masaajidkeedii baan tagnay buuri. Nuriidu anagoo doonayna adaa almaktuubati, salaadii faradka inaan ku tukano. Fa idaa masaajidkii waxaamuna ugu tagnay ibnu najiixin, ninkii najiixa ee xumaa ee magaalada guddoomiyaha ka ahaa yaaba magaalada joog, yani yaaba masaajidkii jooga dhe, masaajidkii buu tegeyba. Muxuu masaajidka ka doonay? Qad calima, wuxuu ogaaday biquduumi abi Daawuus baa soo galay magaaladu maqlay. Marka masaajidkuu tegay haddee Daawuus soo maa aye, markaasuu leeyahay aad bac la kulantid. Fa jaaa ila lmasjidi, masaajidkii buu yimid oo yani wuxuu leeyahay aad yani Daawuus u tagtid. Waqacadda, wuu fadhiistay bayna yadayhi, Daawuus hortiisuu soo fadhiistay, wasallama, wuu salaamay. Falam yujibhu abi, aabbahay oma jawaabin bu. Ay, wa adaara lahu, wuu ka wareejiyey dahrahu. Markuu soo hor fadhiistay oo uu salaamay, xagguu uga sii jeestay, salaamtii kamuu radinine, xagguu uga sii jeestay. Fa ataahu, ninkii haddana wuu yimid oo can yamiinihi, dhinaca midigu haddana ka soo wareegtay, wakallamahu fa acrada canhu, haddana waa ka sii jeestay. Facadala ilaa yasaarihi, dhinaca bidixuu haddana kala wareegay oo wakallamahu fa acrada canhu aydan, haddana waa ka jeestay Daawuus. Falamaa ra'aytu, markaan arkay buu ley, waa wiilkii baa warramayo, daalika arrintaas, yaan qumtu ileyh, aabbahay iyo ninka waxa kala haysta markaan arkay oo ninka dhibaatada uu la kulmay markaan arkay, yaan anigaa u kacay buuhi, anaa usoo istaagay buui. Wamadadtu yaddii, gacantaydaan usoo taagay naxwo, wa sallamtu calayhi, waan salaamay. Wa qultu, waxaanu idhi lahu ninkii, ina abii, aabbahay, lam yacrifka, kuma garanayo, aabbahay kuma yaqaana hadde ninkii magaalada guddoomiyaheeda inaad tahay kuma garanayo, wuu ku salaami lahaa. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii, bal ina abaaka, aabbaha, yacrifunii, wuu i garanaya, inuun i garanayn iska dhaafe, si fiican buu ii garanaya. Wa ina macrifatahu, aqoontiisa bi aniga uu yaqaano, hiya alatii tii weeye jacalathu ka yeeshay yasnacu maa ra'ayta, waxaan uu samaynayaba, waxa uu igu samaynaya waa aqoontii uu ii leeyahay, wax kale ma. Hadduuna i aqooni moorkeed ahayd buu idhihi lahaaye, ma dembi baan yaan geli lahay. Ay, waxa uu maanta waxaan iigu samaynayaba waxa weeye waa aqoonta uu ii leeyahay bu, waxaan ahay buu ogyahay. Ay, uma mallaa, wuu iska tegey buuri. Walxaal huwa saakitun, asagoo aamusan, laa yaquulu shay, ninka asagoo shib ah iyo Xasan buu iska tegey. Falamaa cudnaa ila lmanzili, markaan gurigii usoo noqonay buu leeyahay wiilkii Daawuusuu dhalay, iltafata ilaya abi, aabbahay baa isoo firiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi wuri, yaa lukac, doqon yahow axmaqa, yaa axmaqu, tasliqu haaulaa'i, tasliqu waa taagaysaa, haaulaa'i kuwaas waa nimanka madaxda ah, bialsinatin carab baad ku taagaysaa, xidaadin oo af badan, fii kaybatin markay kaa maqan yihiin, markay maqan yihiin ninkaa waa saas, ninkaa waa saas, balaayaasuu sameeya, haddii waxaad ka sheegi. Fa idaa xalaruu, markay soo xaadireen majliska imaadaanna, khadacta lahum, waad u khuduuci bilqowli, hadalkaad u jilcin soo maa, ninkii baad maanta ku booday oo salaamtay oo baad leedahay waxaad ogaan baadna ka sheegi jirta. Ay, wahal nifaaqu, munaafiqnimadu hayru hada, soo saas maaha munaafiqnimada lagu sheegay, soo waxa maaha, waa intaa keliya. Ninka markuu kaa maqan yahay inaad xamato, markuu kuu yimaadana yaa amiir almu'miniin, yaa fulaan inaad tidhaahdo way munaafiqnimada ugu koobaad waa taas. Ay, marxaba, inaadan waxbaba ka sheegin oo markood ka maqan tahay waxbaba aada ka sheegin, iyo inaad waxaad ka sheegaysa markuu kuu imaado inaad hortiisa ka sheegto o tidhahdo waad xun tahay aad tidhahdo, labada un mid. Ay, inaad mid yeesho wa, hadii kale waa nifaaq de, waa nifaaq. Anas bnu Malik sooma Cabdullahi bni Cumar baa ninkii la weydiiyey, yani madaxda annada markaan ka maqannahay yani waan xamanaa, markay nala joogaanna hadal fiican baan urayna hanaay, ka war arrintaas bal ka war. De taas wuxuu yidhi waaba yani munaafaqnimada koobaadba waa taas wey. Ay, waxaa la rabaa ninka amiirka inaad hortiisa xaqa ka sheegto, tira saa saasaa tiraa. Haddii kale waxba aada u sheegay hortiisa waxba ka dhaynin, markuu maqan yahayna waxbaa ka sheegi, ninkaa wuu xun yahay iyo saas wey hadhihin. Haadaa waina Daawuusa, Daawuus binu Kaysaan, lam yakusa, muuna khasisina yani alkhulafaa iyo walwulaata, nimanka khulafada iyo nimanka wulaada oo madaxdaa kumuuna khasisin bimawaacidihi, wacdigiisa. Wa inamaa badalaha likulli man aanasa bihi xaajatan ilayha aw raqbatan fiiha. Madaxda un keliya muun wacdin jirine, wa inamaa badalahaa, wacdiga iyo xikmadda iyo mawaacidda wuxuu siin jiray likulli man aanasa bihi, nin alla ninkuu dareemo xaajatan ilayha inuu yani u baahan yahay, aw raqbatan fiiha inuu jecel yahay. Min dalika waxaa ka mid a maa rawaa Cadaa ibnu Abi Rabaax.
Cada binu Arabac taabiciga weynaabaa wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi: ra'aanii Daawuusun baa i arkay Ibnu Kaysaan fii mawqifin buu igu arkay meel lam yartax lahu uusan jeclayn, meel uusan jeclayn oo raalli ka hayn buu igu arkay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Cadaa, Cadow, iyaaka waxaan kaaga digayaa an tarfaca xawaa'ijaka, xawaa'ijtaadiiyo danahaaga inaad u sheegato, u kor yeelato, ilaa man axad aqlaqa yacni xirtay oo fii wejika wejigaaga baabahu albaabkiisa. Nin albaabkiisaba kaa soo xirtay, waa nimanka madaxda awo in loo tago oo dee albaabka algaraaco, waardi maanta codsi la dirsado, maanta taagnaadama ogey masa usii socota albaabkeeda ma iska geli? Waa maya. Aye, nin albaabkiisaba kaa xirtay dantaada ha u kor yeelan. Wuuba kaa xirtay, inuu wax ku qabtaba ma rabe, mamuu qaban karaba. Hadduu wax qaban kara albaabkuu ballaqi laha, wuxuu dhihi laha nin kastoo dan leh ha ii yimaado dhihi laha. Addoonnimo, caajisnimo iyo maskiinnimo waa wuxuu albaabka la xirtay mogta, soo ma? Ay, oo haddana waardi usii saaray weliba, oo ha soo dayni ilaa ninka anuu ku fasaxa moogi buu leeyay, soo ma? Waxqabadkiisaaba iska yar, waa maskiin. Marxaba. Marka ninka albaabkiisa xirtay dantaada ha u kor yeelan, oo wa aqaama joojiyey duunaka adiga sokadaada xujaaba waardiye dhigtay, adiga sokadaadana waardi buu dhigtay. Haddaad maanta usoo qadado intee waardi baa ku joojini? Xataa waa lagu futishi, maba ku garanayna waxaa tahay, waa in lagu baaro yaa lagu leeyay, soo ma? Ninkaas yani waxba ha u doonan. Wa ina madlubhaa xaajadaada ka dalab miman axad asraca laka abwaabahu, asraca laka abwaabahu, ninka albaabihiisa kuu ballaqay, axadka albaabihiisa kuu ballaqay dantaada u sheego, oo wadaalabaka kaa dalbay oo bian tadcuuhu inaad barido, oo wawacadaka kuu yaboohay bilijaabati, haddana inuu ku aqbalayana kuu yaboohay, inuu ku ajiibayana kuu yaboohay. Ibari buu ku yidhi, waana ku ajiibi buu kuu ballan qaaday. Fiiri, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya marxaba. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan, laa tas'alanna baniya aadama xaajatan wasali ladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa baniya aadama xiina yus'alu yaqdabu. Saasuu. Laa tas'alanna baniya aadama xaajatan, bani aadam xaajaha weydiisanin, was'al iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Ilaahayga albaabihiisa aan la xijaabayno, waardiga lahayn oo aan lagaa xidhanayno wax weydiiso. Allahu yaqlabu in tarakta su'aalahu, Ilaahay wuu kuu caroonayaa haddaad baryi weydo. Markaad baryi weydo Ilaahay kuu caroonaya. Wa baniya aadama xiina yus'alu yaqdabu, ibni aadamkana markii la baryo u carooda, soo ma? Haddee farqiga udhexeeya balfiir, ibni aadamna baryuu kugu nici, Ilaahayna baryo la-aanta kugu nici. Maxaad ii baryi laadahay buu Ilahay kugu nici. Iweydiiso markasta wax iweydiiso, waan ku siinay. Ibni aadamna wuxuu leeyahay baryo badanida, baryada naga badisay, naga aamus, ay waan ku dhibsanay, na dhaf ayuu ku leeyahay. Haddaad laba goor weydiiso ama saddex goor keliya. Marxaba. Wa kaana wuxuu ahaa Daawuus yaquulu mid yidhah libnihi wiilkiisa u yidhaahdo: yaa bunaya saaxib alcuqalaa, yaa bunaya wiilkaygii oo saaxib alcuqalaa, dadka caqliga le la saaxiib oo la soco, tunsab ilayhim waa lagu nisbaynaya, dadka cuqalada unbaa lagugu xisaabaya. Wain lam takun minhum yaadaba ka mid noqonin, caaqilba yaada ahaanin, haddaad cuqalada la socoto kuwaasaa lagu nisbayn. Walaa tusaaxib iljuhaala, kuwa jaahiliinta ha la saaxiibin, fa innaka in saxibtahum haddaad la saaxiibto nusibad ilayhim waa lagu nisbaynaya, wain lam takun minhum yaada ka mid noqonin. Haddaadan jaahiliinta la socoto waa lagugu tirinaya, jaahilkii baa lagu leeyay. Waclam ogow ana likulli shayin shay, shaygii la arkaba qaayatan qaayu ley, shaygii la arkaba meel buu ley uu ku dhammaado qaaya. Wa ana qaayata almari, qofka qaayadiisu tamaamu diinihi, diinkiisu inuu taam noqdo weeye, wa kamaalu khuluqihi, dabeecadiisuna ay kaamil noqoto. Qofka qaayadiisu waa kaas. Qofka bini aadamkaa muxuu ku kaamil noqon karaa? Tamaamu diinihi wa yani wa kamaalu khuluqihi, diintiisuna inay taam noqoto, dabeecadiisa iyo dhaqankiisuna uu taam noqdo, uu kaamil noqdo, wanaagsanaado. Waqad nasha'a wuu barbaaray ibnuhu wiilkiisi Cabdullaahi, Cabdullaahi yani ibnu Daawuus wey, calaa maa rabbaahu calayhi abuuhu, aabihii wuxuu ku rabeeyey buu ku barbaaray. Wa takhallaqa wuxuu ka akhlaaq yeeshay biakhlaaqihi aabihi akhlaaqdiisa. Wa saara wuu socday oo bisiiratihi siiradiisii wey. Min dalika waxaa ka mid ah ana alkhaliifata, khaliifkii alcabaasiya cabaasiga ahaa, Abaa Jacfar almansuur la ohan jiray, istadcaa wuxuu u yeedhay waladahu Daawuus, wiilkiisii Cabdallaahi binu Daawuus ahaa, iyo wa Maalik binu Anas, imaamkii weynaaye Maalik binu Anas, labadaas u yeedhay. Liziyaaratihi buu ugu yeedhay, isoo ziyaarta buui.
Falamaa dakhalaa calayhi, markay usoo galeen oo waakhadaa majlisahumaa majlisayhimaa, majliskoodii ay qaateen cindahu agtiis, iltafata alkhaliifatu, khaliifkii baa milicsaday ilaa Cabdillaahi bni Daawuus, wa qaala wuxuu yidhi: irwi lii, waxaad ii warisaa shay-an shay, shaygoo mimaa kaana ahaaday yuxadisuka bihi abuuka, wuxuu aabbaha kuu sheegi jiray, bal wax iiga sheeg. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, waa Cabdullaahi bnu Daawuuse, xadathanii abii, aabbahay baa ii sheekay. Muxuu ii sheegay? Ana ashadda annaasi, dadka midka ugu daran cadaaban cadaabka yowma alqiyaamati rajulu nin wey, ashrakahu ilaahay uu la wadaajiyey, ashrakahu llahu ilaahay uu la wadaajiyey caza wajalla fii suldaanihi uu la wadaajiyey oo ilaahay uu mas-uuliyada madax ka dhigay, oo fa adkhala aljawra fii xukmi, xukunkiisii jawr kula kacay. Ninkaa unbaa ugu cadaab badan, saasaan aabbahay ka maqlay. Ay saas unbaa dadkaa unbaa dadka qiyaamaha ugu cadaab badan. Qaala Maalik binu Anas wuxuu yidhi, Maalik oo la fadhiyey, falamaa samictu, markaan maqlay maqaalatahu hadalkiisii haadihi oo tana odhaahdiisii, lamamtu waxaan urursaday calaya dushayda siyaabii, dharkaygii baan urursaday buuri, khawfan oo min an yusiibanii shay-un oo min damihi, kolley waa la dili doonaa kane dhiiggiisa ka carar baan iri buuri. Dhiiggiisa ninkii madaxdaaba wejiga ka saaray, waxaa soo hadalkaa kulbu wejiga ka saaray. Marka waxaan kan seeftaa la tegi doonta dhiiggiisa ka yani ka durug baan iri buuri. Bayda ana abaa Jacfar, bayda laakina ana abaa Jacfarin amsaka, wuu aamusay saacatan, saacad buu shib iska ahaa, laa yatakalamu, uusa hadlaynin. Uma sarafnaa bisalaamin, waama soo gadoonay. Uma sarafanaa yani bisalaamin, anagoo nabadgelyaa buu na fasaxay. Wuxuu yidhi: orda, waa fasaxantiin, waxaan ka yaabaya maba dhicin bu maba dhicin. Marka haddaad adigu ilaahay un keliya ka cabsato ood ilaahay darteed wax u tidhaahdo, makhluuqu waxba maaha, shartiisa ilahay baa kaa magangelin, ay ilahay baa kaa nabadgelin. Waqad imtadat ilxayaatu, noloshii baa la dheeraatay buu yihi, way taagantay bidaawuus ibnu Kaysaan xataa balaqa almia, 100 buu gaaray taabiciga Daawuus la yidhaha, ow jaawazahaa, wuuba gudbay qaliilan, 100-ka xoogaa buu dhaafay. Hayra ana alkibra, duqnimadii iyo washuyuukhata sheekh yani yani washaykhuukhata, sheekhnimadii, duqnimadii, lam yanaalaa maysa gaarin shay-an shay oo min safaa'i dihni, dihnigiisa saafinimadiisa iyo waxiddati khaadirihi iyo wa surcati badiihatihi. Wa saa ma weynaado, 100 sano ma dhaafay, wax qalbigiisa iska bedelay iyo garashadiisa iyo fahmadiisa ina ma jiraan, waxba iskama bedelay. Xadatha Cabdullaahi baa sheekeeyey Ashaamiyu, qaala wuxuu yidhi: ataytu, waan imaaday Daawuusan, Daawuus baan u tegey, fii beytii, gurigiisa, liaakhuda canhu, inaan wax ka qaato. Wa ana anigu laa acrifu, mana aan aqoonin oo Daawuus dhegta un baan ka aqaanay moogiye, nin markaa wejigiisa garanaya ma ihi. Falamaa daraqtu lbaaba, albaabkii markaan soo garaacay, waa gurigiisa albaabkiisa, kharaja ilaya, waxaa ii soo baxay shaykhun kabiirun, nin oday ahoo weyn baa ii soo baxay. Faxayaytuhu, waan salaamay, wa qultu, waxaan idhi: anta Daawuus binu Kaysaan? Maxaa ili gurigiisi baan ku socday, nin oday baan albaabkii iga furay, gurigii iga soo baxay soo maha. Markaasa waxaan idhi: Daawuus binu Kaysaan miyaa tahay? Fa qaala wuxuu idhi: bal ana ibnuhu, may, wiilkiisi baan ahay, wiilkiisi baan ahay anigu. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: in kunta haddaad tahay ibnahu, adigaba intan la eg bada'danaba haddaad wiilkiisi tahay, falaa aamanu, aamin maa ka aamin noqon maayo an yakuuna shaykhu, sheekhu inuu yahay qad hariba, mid duqoobay oo wakharifa, isku dardarmaday way. Mar haddee adigan intan la egba hadduu ku dhalay asaga, marka mar waa u dhamaatay markaan duqnimo waa isku dardarmaday markaan waaye. Wa ilaa yani wa inii aniguna qasadtu, asagaan usoo qastay, min amaakina baciidatin, meel dheer baana oga imid oo liufiida min cilmihi, inaan cilmiga ka faaidaysto. Asagaa dartii baan meel dheer oga soo kacay, inaan ka faa'iidaystaan rabay. Haddaadba adiga wiilkiisa tahay oo adigan uu ku dhalay asaga, hadda waxaan mu malay hadee wax laga faaidaysta malay inuu isku dardarmaday oo da-dii baa ka badataan malaynayaa buui. Fa qaala wuxuu yidhi bu ninkii albaabka iga furay odayga ahaa ee wiilkiisa ah, wuxuu yidhi bu wayxaka, waar hoogaage, ina xamalata kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa kuwa xumbaarsanee xaafidiinta ah, laa yakhrafuuna, iskuma dardarmadaane, udkhul caleyhi, usoo gal, ay usoo gal buu yidhi abaha intuu ku jiraaye. Fadakaltu calaa Daawuus baan u galay, wasallamtu, waan salaamay, wa qultu waxaan idhi buu yidhi: laqad ataytuka, waan kuu imid, daaliban, anigoo dalbaya, cilmaka, adiga cilmigaaga, raaqiban, anigoo doonaya, fii nusxika, naseexadaada aada u jecel. Fa qaala wuxuu yidhi: sal i su'aalo wa awjis, soona gaabi su-aasha, waxaan kuu naseexaynayaaye waana kuu jawaabi, isu'aal oo soona gaabi waayo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: sa uujizu, waan gaabinayaa, maa wasicanii, intuu ii waasicnoodo, aliijaazu in sha Allah, intay ii suurta yani ii suurtagelayso waan gaabinayaa, kugu dheerayn maayo. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi: Aturiidu ma doonaysaa intaan waxba su-aalinbo an ajmaca inaan kuu kulmiyo laka adiga safwata maa fi tawraat, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey Tawraad ahaa Nabi Muuse lagu soo dejiyey wixii laga doortay. Safwada waa wixii laga doortay Tawraad, wixii ku yaalay oo dhan wixii laga doortay. Wazabuuri, safwata maa fi zabuur, kitaabkii zabuur ahaa wixii laga doortay. Walinjiili, injiil wixii laga doortay, iyo walqur'aani, qur'aanka wixii laga doortay, qur'aanka wixii laga doortay. Afarta kutubba wixii laga doortay makuu sheega? Faqultu waxaan idhi buu ihi nacam, waxaan doonayaba kaas wey. Faqaala wuxuu yidhi buu yihi khaf illaaha tacaala, Ilaahay ka baq, khawfan cabsi, khawfan cabsi Ilaahay ka baq, bixaysu meel laa yakuunu uusa ahaanin shay-un shay, shaygoo akhwafa laka minhu, wax lagaaga cabsi badan yahayba uusa jirin. Wa Ilaahay ka cabso, cabsi cabsida Ilahay una kaala weynaata. Ay ko warjuhu haddana Ilaahay raje. Markaad haddana saa Ilaahay uga cabsanayso, cabsidiisa aad aada uga cabsato, cadaabkiisa iyo caradiisa aad ka cabsato, haddana cabsidu intay kaa badato inaad raxmadda Ilahay ka quusato lama rabay, mogtahay. Warju raje oo rajaa'an rajo ashadda ka daran min khawfika iyaahu, saaad oga cabsanaysa si ka daran naxariistiisa u raje. Wa axiba la jeclow linnaasi, dadkana la jeclow, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jecesha, wax alla waxaad naftaada la jeceshahayna dadka la jeclow. Bas orod, afarta kitaabba wixii laga doortay waa intaas, way ku anfacaysaa orbaxw. Ay wa fii laylati alcaashiri min Dilxija, yani habeenkii 10aad buu yihi bisha Dilxija la yidhaha, waa Carafo, habeenkay 10 ahayd, waay habeenkii ciidda ahayd, yani Carafo ay 10 ka tahay, sanata 106 waay, 106 markay ahayd hijradu. Yu afaada shaykhu, sheekhii wuxuu ka soo tegey, sheekhii baa ka soo tegey almucamaru licimri siiye cimriga dheeraa, Daawuusu binu Kaysaan ahaa, maca alxajiiji, dadkii xajinaya macooda, min Carafaat buu ka soo tegey. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas, oo Ilaahay ma odhan afaada, yani min Carafaat buu ka soo tegey waay, ila lmusdelifati buu soo aaday. Carafaha gabalka lagu ridanaya, qoraxdu markay dhacda kadib maqribkii baa la akiraya, Musdelifa la soo aadaya, soo maha? Cishihi maqribka lagu jamcinaya, jamcu taakhiir. Markaasuu Muzdalifa soo aaday waay, ila musdelifati ko lilmarati alarbaciin. Waana goormo markaas isaga xajka asagaana? Waa xajkii 40aad waay, lilmarati alarbaciina waay, 40 goor weeye markuu intuu Carafo istaagay uu ka soo laabtay waay, markii 40aad. Falamaa xada markuu furay oo rixaalahu rarkiisii fii rixaabihaa, rixaabi Musdelifa, Muzdalifa banaankeedii markuu ku furtay addaahira, oo waada almaqriba maca alcishaa, maqribkii cishihii uu isku daray, jamcu taakhiir isugu daray, oo wa aslama jambahu, dhinaciisa uu dhiibay ilal arli, uu sidaa u seexday, yaltamisu asagoo dalbaya shay-an oo min araaxati, wax yar aad nasatid buu leeyahy. Carafaa laga soo lugeeyey soo maaha, laga soo socdaale, cishihii iyo maqribkii uu isku daray, markaasuu saa u yar seexday. Ataahu lyaqiin, geeridii baa halkaa ugu timid wa, isagoo xaaji ah oo muxrimahay geeridii u timid waay halkaas. Ay ataahu lyaqiinu, yani geeridii baa u timid waay. Falaqiyatu way la kulantay geeridii, falaqiyahu geeridii buu la kulmay dhe baciidan asagoo ka fog can ilehli iyo walwadani, ehelkiisii iyo wadankiisii oo Yaman ahaa asagoo ka fog waay. Taqaruban lilaahi, ay dhawaanuu Ilaahay u dhowaanayo, mulabi yani taqaruban lilah, asagoo yani Ilaahay u dhowaaday oo markaa safarkaa uu soo galay muxuu ah? Waa safar Ilaahay ugu dhowaanayo, safaru xaja waay. Mulabiyan asagoo mulabi oo talbiyeysanaya, muxriman xarmaday waay, yani rajaaan lihawaabillaahi, Ilaahay hawaabkiisana rajaynaya, khaarijan ka baxay oo min dunuubihi dunuubtiisii, kamaa waladatu ummuhu, maalinkay hooyadii dhashay asagoo kala mida, bifadlillahi, Ilahay fadligiisa. Ninkii soo xajiyo oo xajkaas yani xaj wanaagsan ahoo laga aqbalo, yani wuxuu noqonayaa ka yawmi waladatu ummuhu, maalinkay hooyadii dhashay oo kaleu dembiga ka noqonaya, yuu dembiga ka noqonaya. Falamaa dalaca, marka meeshaasaa nafta kaga baxday, Musdelifu ku nafaxay markaas, Muzdalifa ayay nafta kaga baxay habeenkii tobanaadka waay, habeenkii tobanaadka. Falamaa dalaca calayhi subxu, salaadii subax markay dilaacday oo wa araaduu dafnahu inay duugaan ay damceen, lam yatamakanuu maysa makansanin, waa u suuroobi weyday min ikhraaji janaazatihi, janaazadiisii in banaanka loo soo saaro, waa likahrati masdaxama calayha min annaas, dadkii baa yaacaya dee Musdelifa subax intii lagu waabarisay baa waa subaxa ramyigii baa loo socdaa, buurihii baa la gananayaa oo timihii baa la xiiranaya, xoolihii baa la gowracayaayo, dawaafu ifaadihii baa la samaynaya, oo maalinka ugu acmaal badnay soo maha. Habeenkii baa Muzdalifa la baryay, subaxii baa lasoo yaacay, janaazadii meel la mariyaa la waa dadkii Ay likatrati mazdaxama calayha, waxaa cariiriya oo min annaasi awal. Fawajaha, markaa wuu wajahay oo ilayhim xaggooda amiiru Maka, Maka ninkii amiirka ka ahaa yaa xarasan ciidan soo diray, liyaduuda annaasa, dadka inuu ka ilaaliyo can iljanaasati waaye, xataa yutaaxa, ilaa ay suurto gasho lahum ayaga dafna inay duugaan. Duugitaankeedii ilaa ay suurto gasho waa ciidan baa loo yeelay oo dadkii baa laga joojinaya. Markaa dadkii baa camalka laga horreeyo la waardiyeynaya, dadkii baa la istaajiye. Waqad sallaa calayhi, waxaa ku tukaday Daawuus ninka la yidhaha khalqun kasiirun, khalqi fara badan baa ku tukaday, laa yuxsii cadadahum, cadadkooda uusa koobi karin ila Allah. Maxaa yeele dad xaja xujaydii dhexdooduu ku dhintay, xujaydaas oo yacni shanta qaaradood ka kala timid ayaa janaasadiisa tukatay wey. Haddee intaasoo milyan oo aan la koobi karin waa cadadkooda, Ilahay ma garanaya. Wa kaana fii jumlati lmusaliina, dadkii ku tukanaya waxaa ka mid ahaa khaliifatu lmuslimiin, ninkii muslimiinta yani khaliifkoodaha Hishaam bin Cabdimalik baa ka mid ah. Hishaam bin Cabdimalik ninka la yidhahdo ayaa dadkii ku tukaday ka mid ahaa. Meesha ayaa marka lagu aasay wey, xaramka ayaa lagu aasay weye, radia allahu canhu wa ardaah.